الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا. Suurat Alcaadiyaat ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waa suurad maki ah, qur-aankii soo degay hijrada ka hor ayay ka mid tahay. Waxay ka hadlaysaa insaanka bini aadamka iyo dhaqan xumadiisa. Waxaana lagu bilaabaya, Rabbi ku bilaabaya subxaana wa tacaala, dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: waalcaadiyaati, fardihii ordayay baan ku dhaartay, dabxan, ayagoo hiraagaya, yadbaxna, ayagoo hiraagaya, dabxan, hiraagid. Falmuuriyaati, fardihii hurinayay baan ku dhaartay, qadxan, madag hurinta. Falmugiiraati, fardihii weerarayay baan ku dhaartay, subxan, aroortii, oo fa aharna, kicinayay, bihi ay fiihi, waqtigaa dhexdiisa, naqcan, habaaska iyo boodhka kicinayay, oo fa wasatna, dhexdhexaysanayay, bihi ay fiihi, subaxaas iyo waqtigaa dhexdiisa, jamcan, jamac gaala a dhexdhexaysanaya oo dhexda u gelayay. Intaasaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii, lirabbihi, rabbigii, lakanuudun, ku kujisaarid badan wey, ku kujisaar badan wey ama abaaldarri badan wey. Wa inahu, isagu waa insaankii, la shahiidun, ku marag a wey, calaa daalika, arrinkaa korkiisana markhaati iyo marag bukay. Wa inahu, insaankii, la shadiidun, ku adag wey oo xoolaha ku adag, lixubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda dartii mid u adag wey. Waalcaadiyaati dabxan, sida saxiixa ah, raajixa ah, tilmaamaha waxaa iska leh saddexa, yani caadiyaadka, muuriyaadka, mugiiraadka, waxaa iska leh fardaha iska leh. Fardo Alla ku dheeranaya subxana wa tacaala. Way ordayaan, marka ay ordayaan bu Rabbi ku dhaaranaya, ayaga oo weliba hinraagaya. Dabxanta waxaa la yidhahdaa yadbaxna dabxan. Dabxiga waxaa la yidhaahdaa farasku markuu ordayo oo uu neef tuurayo, neefta xoog usoo saarayo, neeftaasaa waxay leedahay shanqadh bay leedahay. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay, yani farasku markuu ordayo daasaa dabxiga la yidhahda, yani waa codkaas baxaya ee orodka uu ordayo, xoog markuu u ordayo feerihiisa ka soo baxaya shanqadhaasa waxaa la yidhahdaa dabxanta la yidhahda, saas way macana. Marka taasi waa tilmaan ay farduhu leeyihiin. Fardaha tilmaantaa leh ayaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala. Markay ordayaan waxaa kalooy sameeyaan dhagaxa iyo waxyaabaha adag markay qoobka ku dhuftaan waxay ka kiciyaan iftiin baa ka baxa. Falmuuriyaati, ku fardaha huriyaan ku dhaartay, qadxan, madag, yani madag hurin. Madagta waataan soo baranno, laba qori baa laysku xoqayaa, laba geed markii laysku xoqo ayaa dab baa ka kacaya. Waxaa la yidhahdaa laba shay oo kasta oo jirmigoodu intuu isku dhaco iftiin iyo dab ka kaco, qadxi baa la yidhahdaa. Marka xoogga ay u ordayaan dhagaxa iyo waxyaabaha adag qoobka markay ku dhuftaan dabka ay ka kicinayaan ayaa laga wadaa falmuuriyaati qadxan. Falmugiiraati subxanna waa waktiga ay weerarka galayaan. Fardahani waa fardaha lagu dagaalamo wey, waana fardaha aad rasuulku u ammaanay sal lla alay wasalam ee uu yidhi khayrku foodahoodu ku guntan yahay buu nabi uri sal lla alay waslam. Guusha iyo libta, guusha iyo haniimada ayaa ku guntano. Yani Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ugu dhaaranayaa sharaf bay leeyihin, ilaan waagaas tiknikada lagu dagaalamo ayagay ahayn, fardahay ahay. Falmugiiraati subxan, subaxdii bay weerarayaan oo cadowgay weerarayaan.
Subaxda maxaa loo khaas yeelay baa la isweydiinayaa. Waxaa lagu jawaabayaa aroorta hore waa xilliga weerarku ku fiican yahay. Sababtu waxa weeye cadowguna ma kala baahin, waana waqti ayna qoraxdii kululaanin oo intii la doono la dagaalami karo, waana waqti la arkayo cadowgaagii aad arkaysa wey. Munaasabaad fara badan buu marka leeyahay. Orodkaa ay ordayeen, fa asarna bihi naqcan, bihida damiirkeeda subaxa waa loo celin karaa oo fiihi bay markaa noqonaysa. Yaani waktigaa ay weerarka qaadeen waktigaa dhexdiisa waxay kicinayaan bus iyo boodh bay kicinayaan, leanna farduhu markay weerarka iyo rogaal celinta samaynayaan bus iyo boodh baa ka kaca meesha ay dagaalka kaga jiraan macnaha. Markay busta iyo boodhka kiciyaan orodkay ordayeenba waxay la dhexgelayaan oo ay dhexdhexaysanayaan yacni jamcan, jamcu waa kooxdii gaaladay weeraraysa wey macnaha, ciidankii iyo guutooyinkii gaaladay la dhexgelayaan. Fardahaasaan ku dhaartay bu Rabbi yihi subxana wa tacaala, hawshaa qiimaha badan qabanaya oo jihaadka iyo dagaalka ku jiraan ku dhaartay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, insaanku rabbigii waa diidaa, waa mid diida badan. Kanuudka bimacnaa kafuur wey, waa mid jisaarid badan ama waa mid abaaldarri badan. Rabbigii buu subxana wa tacala ku abaaldaraa oo ku jisaaraa oo uu nicmooyinkiisa diidaa oo kama mahad celiyo Rabbi subxana wa tacala nicmooyinku siiye. Insaanku waa sidaa, insaanku waa sidaasoo allihii abuurtay wuxuu yahay oo dhan ka dhigay, wax walba siiyey buu haddana meeshii la rabay inuu u mahad celiyo mahadcelintii buu diiday, waa jisaarayaa, waa abaaldarayaa. Rabbi subxaana wa tacaala tilmaantaasuu ku sheegay insaanka. Waxaa la yidhi wa inahu calaa dalika la shahiidun, jisaaridaas iyo abaaldaridaas iyo yacni diidadaa uu nicmooyinka ilaahay diidan yahay arrinkaa korkeedana isagaaba markhaati ka ah. Wa inahu calaa dalika la shahiid, insaanka laftiisa isagaa markhaati ka ah, cid kaleba loo raadin maayo. See buu markhaati uga yahay? Wuxuu markhaati uga yahay xaalkiisa ayaa kutusayso, bilisaani xaalihi ayuu ku markhaati kacayaa inuu ilahay nicmooyinkiisa uu ku kufriyey. Maxaa yeelay yani waxa weye waad arkaysaa, waa wax iska muuqdo wey, wax iska muuqdo iska cad weeyaanoo dhaqankiisa iyo ficilkiisay ka muuqataa, isagaana saa isugu markhaati kacaya. Taasaa laga wadaa wa inahu calaa dalika la shahiid. Ama ma ahe insaankii insaanka kalaa ku markhaati kacayo, isagii waa is ogsoon yahay macnaha. Arrintaasi waa wax iska cad wey macnaha. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Arrinka saddexaadi waxa weeye waxa uu bakhayl ku yahay oo ku adag yahay oo ku gacan adag yahay xoolaha. Muxuu ugu adag yahay? Lixubbi alkhayri, liajli xubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda darteed, xoolo jacayl uu xoolaha jecel yahay darteed yuu mid adag u yahay oo xoolaha ku adag. Saas way macanaha. Jacaylkaasaa wuxuu ku bixinayaa inuu xoolihii ku gacan adaygo oo uu ku bakhaylo oo uu bixin waayo, uu meeshii loogu talagalay ku bixin waayo, sakadii ka bixin waayo, sadaqaadkii ka bixin waayo, qaraabadii ka xidhiirin waayo, biilkii waajibka iyo nafaqadii ka bixin waayo. Maxaa ku bixinaya? Lixubbi alkhayr, xoolo jacayl. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Shadiidka marka waxaa laga wadaa bakhiilun mumsik, waa bakhayl haddana gacan adag wey. Maxaa bakhaylnimada bakhayl ka dhigay? Lixubbi alkhayr, liajli xubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda darteed uu jecel yahay macna. Saas wey insaanku marka waa saas. Marka rabbina nicmadiisii kama shukrinayo, waa cajiib. Allihii nicmada siiyeyna waa ku kufrinaya, nicmadii la siiyeyna khalqigii ilaahay ixsaan iyo samafal laguma hayo, khalqigiina uma samafalayo, allihii siiyeyna waa ku kufrinayo, uma mahad celinayo. Waalcaadiyaati, fardihii ordayay baan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacaala. Dabxan yadbaxna, xaal ay macnaha waxa weeyaan hiraagayaan, dabxan hiraagid, ayagoo sawdaynaya oo neefta ka baxaysay, neef tuurka ay neef tuurayaan shanqadh ay ka baxayso, fardaha saa u ordayaan ku dhaartay. Falmuuriyaati, fardaha hurinayaan ku dhaartay. Yaqdaxna, xaal ay yani waxa weeye madag hurinayaan, qadxan madag hurin. Fardaha ayagoo madag hurinaya oo qoobkooda wuxuu ku dhacaba iftiinka iyo dabku ka kacayaan ku dhaartaye. Falmugiiraati, fardaha weerarayaan ku dhaartay, subxan aroortii weeraraya, weerarka qaadaya, oo fa asarna kicinaya bihi subaxa dhexdiisa naqcan boodhka kicinaya. Ama waxaad tidhahdaa fa asarna kicinaya bihi bilcadwi, orodkaa sababtiisa ku kicinaya, naqcan boodh ku kicinaya, oo fa wasatna dhexdhexaysanaya oo dhex gelaya Bihi subaxa dhexdiisa ama bihi bilcadwi orodkaa sababtiisa, jamcan jamaaco gaalo ah oo cadow ah dhex gelay oo dhexda u istaagay. Wasadnada waxaa laga wadaa maba la dareemayaba orodka ay hayaan, cadowgii oo iska fadhiya ayay dhex istaagayaan, ayagoo bartamaha taagan ubaa la arkaya. Fawasadna bihi jamcan, intaasaan ku dhaartay buu Rabbi subxana wa tacala. Ee ina alinsaana insaankii lakanuudun waa ku kufrin badan oo nicmo diido badan lirabbihi rabbigii, waa mid ku jisaarid badan, waa mid ku abaaldarri badan. Intaa dhan waa dhihi kartaa macnaha. Lirabbihi rabbigii buu ku abaaldaraayo, nicmooyinkiisa kama shukriyo, waaba diidaaba. Wa inahu isagii insaanka ahaa la shahiidun ku marag awey calaa daalika arrinkaa lagu sheegay korkiisana markhaati u ka yahay. Arrinkaa lagu sheegay oo kanuudnimada kufrinta iyo diidada ilaahay nicmooyinkiisa uu diidayo, arrinkaasi isagaa markhaati ka ah, isagaa marag ka ah, xaalkiisaa ku tusaya, dhaqankiisaa ku tusaya, qaabku u noolyaha ku tusaya, waaba markhaati madoontoba macnaha, isagaa isku markhaati kacayo. Wa inahu insaankii la shadiidun ku adag wey oo waxbixinta ku adag. Muxuu ugu adag yahay? Lixubbi alkhayri, liajli xubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda dartii, xoolaha jacaylkooda, jacaylkaa dartii ayuu u adag yahay oo xoolaha ugu adag yahay. Wax yaroo saka aan lagu kari maayo, wax yaroo sadaqaa baxsa lagu kari maayo, yacni waxa weeyaan qaraabo ka xidhiid lagu kari maayo, war waxoogaa yar ka bixi lagu kari maayo. Limaada? Liannahu shadiid waay, waa adag yahayoo xoolaha waa nin ku adag. Waxaa yeelay jacaylka uu jecel yahay baa keenaysa macnaha, xooluhu aada u jecel yahay. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn idaa goortii, afalaa yaclamuda muxuu ogaanaya? Ma'aalahu wey, meeshuu ku dambaynayo cidhibtiisa miyuusan ogeyn. Idaa goortii bucthira la faago, la faagid baxsho, maa shayga filqubuuri qubuurta dhexdeeda ku jirta markii la faagid baxsho, oo waxusila ha la kala saaro oo la kala shaandheeyo, maa shayga fi suduuri laabaha dhexdooda ku sugan. Ina rabbahum Rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalinkaa la khabiirun midkii xogogaal u awey. Insaanka saa yeelaya ee ilaahay nicmooyinkiisiina ka shukriyo ka mahad celi laga kari laayahay, war nicmooyinkii ilaahay ku siiyey khalqiga ilaahay uga samafal oo wax ka tarna lagu kari laayahay, miyuusan ogeyn in xaalkiisu meeshuu ku dambaynayo iyo wuxuu ku dambayn doono miyuusan ogeyn? Waa goorma? Waa markii lasoo saaro oo lasoo faago waxa qubuurta ku jira. Maxaa qubuurta ku jira? Jidhkii baa ku jira. Jidhkii iyo lafihii iyo haraggii iyo hilibkii markii lasoo faago banaanka loo soo saaro, oo waxusila maa fi suduuri markii jidhkiisii banaanka la keeno oo laysku soo celiyo, waxusila markaa waxaa la kala saarayaa oo la kala shaandhaynayaa maa fi suduuri wixii laabaha ku jiray. Maxaa laabta ku jira? Mabaadi'dii laabta ku jirtay, qalbiga ku jirtay, kufrigii, nifaaqii, iimaankii, khayrkii, yacni xumaantii, yacni wixii qalbiga ku jiray oo dhan baa la kala shaandhaynaya oo la kala saaraya. Waa labada marxalad wey. Marka hore jidhkii baa laga soo saaraya dhulka, waa lasoo noolaynaya. Maxaa hadhay? Bannaankuu yimid. Waxaa hadhay in lala xisaabtamo. La xisaabidduna waxay ka bilaabanaysaa wixii qalbigiisa ku jiray in banaanka loo soo saaro. Xusilada laba macnoba waa la yidhahda. Wa xusila waxaa la dhihi karaa ay muyiza, la kala sooco oo la kala shaandheeyo wixii quluubta ku jiray, oo wixii wanaagana dhinac la mariyo, wixii xumaanana dhinac mariyo. Wa xusilada waxaa kaloo lagu fasiri karaa la muujiyo iyadoo kulansan, saana waa la dhihi karaa. Wa xusila la muujiyo oo banaanka loo soo saaro iyadoo kulansan, maa shaygii fi suduuri laabaha ku jiray, wixii laabta ku jirayna banaanka lasoo dhigo iyadoo urursan oo wada socota. Labada macnoba waa lagu fasira. Maalinkaa xilligaasi arrintaasi ay dhacdo, waa maalinta qiyaamadee, Rabbigood xogogaal buu yahay. Arrimahooda qarsoon ilahay waa ka warhaya subxana wa tacala, khabiir buu ku yahay Rabbi subxana wa tacala. Oo maantaba soo khabiir kuma ah? Maantaba khabiir buu ku yahay. Laakiin maalinkaa maxaa laga wadaa ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir? Maalinkaa ogaanshaha Rabbi uu og yahay waxaa daba taalla abaalmarintii baa daba taalla. Maantasana ilaahay waa ogsoon yahay, waa la socdaa, laakiin abaalmarintii waa dambaysaa maalinkan. Laakiin abaalmarintii baa markaaba laysmarinaya, laysu dhiibaya macana, saas weyaan. Marka ruuxu hadduu ogsoon yahay in jidhkiisana qubuurta laga soo saari doono, qalbigiisa waxa ku jirana la keeni doono, rabbigiina ka warhayo la xisaabtami doono, kuma kaco dhaqankaa lasoo sheegay.
Dhaqanka insaanka lagu soo sheegay dhaqan xumada kuma kaco, rabbigii nicmadiisana kuma kufriyo, khalqiga ilaahayna subxaana wa tacaala kagama bakaylo wixii ilaahay siiyey subxana wa tacala. Laakiin ninka arrimaha aan ka warhaynin oo aakhira iyo arrimaheeda moog kaa way midka macnaha waxa weeyaan waxyaabaha lasoo sheegay sameeye wey. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn insaankii, idaa goortii bucthira la faagid baxsho. Bucthiradu laba macnay xambaarsanta. Waa mide in dhulkii la faago, wixii ku jirayna lasoo saaro. Labadaa macnay wadataa macna. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa goortii bucthira la faagid baxsho, maa shayga filqubuuri, qubuurta dhexdooda ku jira, wixii xabaalaha ku jiray markii la faagid baxsho, inta la faago banaanka loo soo saaro, miyuusan ogeyn? Oo waxusila la muujiyo ama waxusila la kala saaro oo la kala shaandheeyo, maa shayga fi suduuri, laabaha dhexdooda ku jira, wixii qalbiga ku jira oo mabaadi ahaana la kala shaandheeyo oo banaanka loo soo saaro, la muujiyo. Ina rabbahum, rabbigood, bihim iyaga, yowmaidin, maalinkaa arrimahaasi ay dhacaan, la khabiirun, mid gun og wey, min baatin og wey, oo waxa qarsoon ee u qarsoon ilahay waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacala, waa ogsoon yahay, macnaha abaalkeedana wuu marinaya wey subxaana wa tacala. Insaankaas waa insaanka liito wey, waa insaanka qaybtiisa liito, gaalka iyo inta la halmaasho. Laakiin ruuxa mu'minkaa saas maaha. Waxaan soo marnay mu'minka Allah subxaana wa tacaala siduu ku tilmaamay, haddii ilaahay nicmo siiyo wuu ku shukriyaa, khalqiga ilahay waxbuu ka taraa, hadday dhibaata taabatana wuu ku shukriyaa. Ee tilmaamahan midka iskale waa tilmaamaha gaalada iyo inta raacsan wey macnaha. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu ma alqaarica. Suuratu alqaarica iyaduna waa suura makiya wey, oo waxay soo degtay hijradii nabiga sal lay slam ka hor bay soo degtay. Alqaaricatu qiyaamaday ka warramaysaa suuraddan. Suuradahan intooda badan aakharo unbay ka warramaan, leanna waa suwar makiya, waa suwar makiya oo bulshada muslimka mabaadi'da ugu muhiimsan ee inay yaqiiniyaan loo baahan yahay bay ka mid tahay aakharo iyo arrimaheeda. Haddii aakhare iyo arrimaheeda la yaqiiniyo, waxaa ka dambaynaya in la hogaansamo, waxa layska rabo dhan waa la samaynaya, saas maanaa. Laakiin aakhara yaqiinteedu markastoy agtaada daciif ku noqoto iyo rumaynteedu, markaasi waxa weeyaan addoonku wuxuu goosanaya, xadhiguu goosanaya oo lama karayo marka macna. Alqaaricatu buu rabbi yihi subxaana wa tacaala, tii garaacaysa, tii wax kawinaysay. Maa maxay ahaatay alqaaricatu, ta wax kawisa? Kawiso maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebi Maxamedow, maa maxay ahaatay alqaaricatu, midda wax kawisa? Maxaad ka og tahay kawiso arrimaheeda? Maxaad ka og tahay? Yawma maalin bay kawinaysaa, ama yawma maalin bay ahaatay, yakuunu uu ahaanayo, annaasu dadku uu ahaanayo, kalfaraashi, sidii baalaley oo kale ama balaanbalis oo kaleeto, baalaleydii almabthuuthi ee la firdhiyey, baalaley la firdhiyey oo kaleeto maalin sideedoo kale dadku ay noqonayaan. Oo wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu, buurihiina ay ahaanayso, kalcihni, sidii dhogor idaad oo la midabeeyey oo kale, kalcihni, sidii dhogor idaad oo la midabeeyey oo kale noqonaya, cihnigii almanfuushi ee la baahiyey, sidaasay buuruhuna noqonayaan. Qaaricadu waa magacyada qiyaamada mid ka mida wey. Qaarica la yidhahda, alqaarica waxaana qaarica loogu bixiyey, qarciga waxaa la yidhahdaa shay kastoo la kawiyo oo la gargaraaca la yidhahda, gargaraacista la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa albaabka markaad intaad u timaado aad gacanta ku gargaraacdo la yidhahdaa qarac albaaba baa la yidhahda, iridii buu gargaraaco kawiyey. Qiyaamada waxaa kawiso loogu bixiyey ama garaacdo loogu bixiyey, shay kasta oo markaa jira way garaacaysaa oo way kawinaysaa. Kawintaa ay kawisayna shaygaasi way saamaynaysaa. Samaawaadkiibay kawinaysaa, dhulkiibay kawinaysaa, buurihiibay kawinaysaa, badihiibay kawinaysaa, insaankiibay quluubtiisii garaacaysaa. Wax ay reebaysa maba jirtaba. Sidaas daraaddeed baa qaarica loogu bixiyey, kawisaa la yidhahdaa macnaha. Waxaa ma reebto. Malqaaricatu waxay la mid tahay tii aan soo marnay oo kale. Alxaaqatu malxaaqa waa su'aal. Maa maxay bay ahaatay alqaaricatu, kawisadu? Kawisadu maxay tahay? Ma taqaanaa wey, maxaad ka og tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa maxay ahaatay alqaaricatu, kawiso? Kawiso maxay tahay? Ma taqaana adugu? Su-aalaha waxaa laysu daba dhigayaa arrinteeda arrin culus ah, maadaama arrinkeedu culus yahay.
La doonayana in laynooga sheekeeyo oo wax laynooga sheego, marka hore waa layna baraarujinayaa ee waxaa layna leeyahay bal baraaruga oo soo jeesada, si fiican bal u dhegaystaa la leeyahay. Sidaasoo kaleeto marka la doonayo shayga lagu weyneynayo baa su'aale ahaan loo soo jeediyaa. Maxaa yeelay shayga markii lagu weydiiyo su'aal ahaan laguu soo jeediyo, dareenkaagaa soo jeesanaya, waxaad ku mashquulsanayd oo kale oo dhan waad halmaamaysaa, isagaad kusoo jeesanaysa. Markaasaa jawaabtii lagu siinaya adoo soo jeedsadayo wixii kaleed ku mashquulsanayd oo dhan ka soo jeedsaday. Saas way macana. Marka waa tacdiim iyo tafkhiim, waa weyneyn shaygaa la weynanaya macana. Ayib, alqaaricatu waxay markay dhacaysaa, marka laynooga warramo isbeddelka kownka ku dhacaya, markay timaado, maalinkay timaado, kownkan isbeddel baa ku dhacaya, adduunkan waa isbedelaya. Isbedelka waxyaaluhu ku dhacaya waxaa ka mid a insaanka, innaga wey bini aadamkan aad arkaysaan isbeddel baa ku dhacaya. Isbeddel ku dhacaya waxa weye waa wareeraya, wuxuu noqonayaa sida cayayaanka baalaleyda oo kaleeto, baalaley la firdhiyey oo kaleu noqonaya. Baalaley la firdhiyey, baalalayda wuxuu uga ikaanaya dhinacyo fara badan. Xagga badnida baalalayda markuu macnaha roobku uu doo, cayayaankan duulduule ee inta badan meelaha iftiinka ah yani waxa weeye ku dhegdhega ama ku yaaca ayaa la yidhahdaa macnaha faraashka la yidhahda. Marka wuxuu kala mid yaho insaanku uga eg yahay maalinka baalalayda ama yani balanbalayda uga eg yahay xagga badnida, kadrada badnida iyo wareerka filxiira waa wareersan yahay, iyo nidaam darrada. Yani waxa weeyaan isku dhinac looma socdo, isku dhinacna looma jeedo, waa laysku dhex yani yaacsan yahayo, qaar xagga u jeeda, qaar xagga u jeeda, kii xagga u ordahay haddana waa soo noqdo, waa ka haddana xaggu usii ordaya, halkaa markuu tago haddana waa soo ordo xaggu usii ordaya, haddana waa soo noqdo xaggu usii ordaya, waa wareersan yahay. Meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo midna ma jiro. Waa baalaley oo kale wey. Baalaley nal aragtay, marna xaggaasay kaga imaan, mar xaggaasay kaga imaan, mar xaggaasay u ordi, mar xaggay u ordaysa. Nidaam ay ku socotay, meelay ka socotay iyo meelay ujeedo midna ma jiro macnaha. Sidaasuu kalu noqonaya. Waxaa ka mid a masala xagga dacfiga oo kaleeto, tabardarrada iyo dhayshka, fudaydka waa fududaanaya, iyo meesha looga yeedho looga dhawaaqo oy si degdega u aadayaan, sida baalalayduba iftiinka ay degdeg ugu soo yaacdoo kaleeto, meeshii looga yeedhay kolba ay degdeg ugu yaacayaan. Marka kal faraashil mabthuuti, fudaydkaa iyo nidaam darradaa iyo wareerkaa iyo dhinac walbay kala mid yihiin baalalaydaasi macnaha la firdhiyey ee baahsan macnaha. Bini aadamku saasuu noqonaya, waa wareeraya, sidii wax waalanoo sarqaansan oo kale yuu noqonaya. Limaada? Lianna hawlka yaallo, dhibaatada taallo, dhibaatada wax lama filaan ah oo laga sheekayn karin baa meesha yaalla oo bini aadamkii la wareeray. Taasi waa mid. Waxaa kaloo uu saamaynayaa garaacistaasi ay saamaynaysaa qiyaamada qarcigeeda iyo garaacisteedu wuxuu saamaynayaa buuraha, oo buurihiina waxay noqonayaan kal cihni lmanfuush. Cihniga waxaa la yidhahdaa waa dhogorta idaha. Weliba dhogorta idaha markay caadi tahay lama yidhaahdee, markii inta idaha laga soo gooyo oo laysku dul raseeyo, midabo kala gedisan loo sameeyo ayaa cihniga la yidhahdaa. Ilan idaha inta dhogorta laga guro baa dhar laga samaystaa, kubeertooyin baa laga sameeya, bustayaasha, waxyaalo badan baa laga sameeya. Marka dhogorta idaha markii laga soo gooyo, inta aan weli laga samaynin shaygii la rabay in laga sameeyo, midab baa la geliyaa, rinji baa la geliyaa. Midabkaas la geliyey wuxuu noqonayaa midabo fara badan. Ilaa waxaa la doonayaa inuu noqdo midabo fara badan oo quruxsan oo isqurxiyo inuu noqdaan baa la doonaya. Dhogortiioo la soo gooyo meeshan ku rasaysan laakiin midabo kala gedisan loo sameeyey baa cihniga la yidhahda. Buuruhu saasoo kale noqonaya. Dhogortaasoo weliba aan isku duubnaynoo manfuush ahoo la baahiyey. Waxaa la yidhahdaa shay inta la dhex geliyo qori iyo wuxuun inta loo qaato, markay dhogortu isdul saarsaaran tahay intaad qori u qaadato, markaad qoriga intaad dhex geliso kaa firdhiso oo qaarna xagga tuurto, qaarna xagga ku tuurtaa la yidhahda manfuushka la yidhahda macana. Saas weya, dhogor la baahiyey oo la kala firdhiyey oo kaleetay buuruhu qonaya. Macnaha waxaa laga wadaa buurtan aad arkaysaane hadda fadhiday dhagaxii culayskaa leh way burburaysaa. Waa kaan soo marnay, waxay noqonaysaa sidii budo oo kaleeto, sidii bus oo kale noqonaysa. Bus markay noqoto hawadaasay yay bidaysaa, waxay noqonaysaa yani waxa weeyaan sidii dabay, yani carro ay dabayshu wado oo kaleeto. Carradii marka maadaama buurtii ay intaasoo midab leedahay oo dhagaxyaanteeda qaar madow ay ku jiraan, qaar guduudan ay ku jiraan, qaar cas ay ku jiraan, qaar cad ay ku jiraan, wixii markay isku dhex daadaan oo ay bus iyo carro wada noqoto, soo intaasoo midab yeelan mayso. Dhagixii madoobaa midab carro madow baa ka soo baxday, dhagixii guduudnaa carro guduudan baa ka soo baxday, Dhagixii caddaa carra cad baa ka soo baxday, wixiina waa isdhex yaacaya, wixiina hawadaasay marayaanoo waa isdhex duulayaanoo waa bustaa wada socota wey. Waxay la mid tahay dhogortaa idaha oo la baahiyey oo midabada kala gedisan loo sameeyey. Buurihiina saasay noqonayaan, waa fududaanayaan, waa burburayaan, midabadaa kala gedisanna waa yeelanayaan macna. Sidaas markaasa qiyaamadu markay dhacdo isbedelkaasaa ku dhacaya insaanka, buurahana ku dhacaya. Alqaaricatu tii wax kawinaysay ee khalaa'iqda garaacaysay ee kawinaysay, maa maxay bay ahaatay, maxay ahaatay alqaaricatu ta wax kawinaysa? Waa laguu sheegi maana, waa laguu sheegi. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow ama ruuxa lala hadlayow, maa maxay ahaatay alqaaricatu midda wax kawisa? Kawiso maxay tahay? Maxaad ka og tahay? Maxaad kala socotaa? Waa laguu sheegaya, dhegayso. Yawma maalin bay ahaatay, ama yawma maalin weeye, ama yawma maalin bay dhacaysaa, yakuunu uu ahaanayo annaasu dadku uu ahaanayo kalfaraashi sidii baalaley oo kaleeto, almabthuuthi ee la firdhiyey, kalfiraashi faraashi sidii baalaley oo kale, almabthuuthi la firdhiyey oo yani waxa weeyaan yani lakala kaxeeyey oo aan wada soconin, macnaa isku duubnayn. Oo wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihiina ay ahaanayaan kalcihni sidii dhogor idaad oo la bidabeeyey oo kale, cihnigii dhogortii almanfuushi ee la baahiyey oo iyaduna aan isku duubnayn oo isdul saarnayne xabadda meel loo tuuray macna. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Marka khalaa'iqda wax ka badbaadaya maba jiraba. Yani samada aad arkaysaan isbeddel bay ku samaynaysaa qaaricada, dhulkan isbeddel bay ku samaynaysaa, buurihii isbeddel bay ku samaynaysaa. Insaankaagan daciifkaa marka isbeddel intee leg bay kugu samayn karta? Saas way macana. Waad wareereysaayo waxa weeyaan sidii wax sarqaansan oo kale aad marna halkaa u ordaysaa, marna halkaa u ordaysa. Waata marka maxay arrintu ku dambaynaysaa wareerkaa kadib? Fa amaa man ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu waxyaalihiisa la miisaamayo, waxyaabihiisa camal la miisaamayo ruuxii ay cuslaato, fa huwa kaasi fii ciishatin nolol buu ku dhex sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ah. Wa amaa man ruuxii khafat ay fududaato mawaasiinuhu waxyaabihiisa la miisaamo, fa ummuhu hooyadii haawiyatun waa hoobato, naarta hoobata la yidhahda wey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa maxaybay hiya iyadu tahay, hiya iyadu ay tahay haawiya maxay tahay, ma og tahay oo maxaad ka og tahay? Naarun naar wey, naartaasoo xaamiyatun aad u kulul, waa naar kulka meesha ugu dambaysa ka gaadha wey macnaha. Maalinkaas waxaa laysu miisaamayaa acmaashaadii, wixii xumo ahaa eed gashay ee khaladaad ahaa ee dunuub ahaana kafad baa la saaraya, wixii wanaag ahaa ee aad gashayna kafad baa la saaraya. Ruuxii khayrkiisii la miisaamayey uu cuslaado oo kafadiisii khayrku ay xoog badato rajaxanto, ruuxaasi maalinkaa wuxuu ku sugan yahay nolol raalliyuu ku sugan yahay, nolol raalliya buu ku sugan. Nolol raalliya waxaa laga wadaa nolol uu raalli ku yahay, raalli ku yahay. Iyadii baa waxaa laga dhigay inay raalli tahay, mubaalaqa ku jirta. Noloshii lafteedii baa laga dhigay inay iyadu raalli tahay. Waxaase laga wadaa ninka noloshaa la siiyey ee ku jira raalli ku oo ku qanacsan macnaha noloshaasuu gelaya, waa nolosha jannada iyo ridaha Ilaahay subxaana wa tacala ayuu gelaya. Ruuxii waxyaabihiisii la miisaamayey ay fududaato oo khayrkiisii iyo daacadiisii baa yaraatay, taasaa fududaato, waxaa cuslaatay sharkiisii iyo macsiyadiisii iyo dembigiisii baa batay oo kafadii sharkaa cuslaatay. Kaasi hoygiisu waxa weeyaan iyo asalkiisii iyo hooyadii haawiye wey. Fa ummuhu haawiye. Haawiyadu waa naaraha mid ka mido, waa naaraha mid ka mido. Haawiye waxaa loogu bixiyey liannahaa waxaa la yidhi magaceeda waxa la yidhi hoobataa la dhahaa, hoobato. Hoobato waxaa loogu bixiyey lianna wax kasta oo lagu ridaayey wuu ku hoobtaa, ayadii baa magaca loo bixiyey, waxay haawiya la dhahda, iyo dhanba hoobataa la dhahaa macana. Naartaasaa hooyadii ah. Maxaa loo yidhi hooyadii wey? Hooyada waxaa loo yidhi ilmaha yarkaa markuu argagaxo ama uu baqdin gasho hooyadiibuu ku cararaa, soo ma? Si uu waxoogaa argagaxa iyo cabsidani uga baxay. Isaga meeshii markuu argagaxo uu ku carari lahaaba waa naarta haawiye wey, meel kale uu carari ma jirto. Argagaxiisa meeshuu kaga bixi lahaa oo ku carari lahaa argagax lagaga bixi maayo, laakiin meesha uu miciin bidi lahaa sidii ilmo yaroo kale hooyadii ugu cararoo kale uu ugu cararayo waa naarta haawiye wey, walciyaadu billah. Maxaa ku ogeysiiye baa layidhi naarta haawiye maxaad ka og tahay?
Oo mataqaanaa waa naar kulul buu Rabbi yidhi subxana wa tacala, naarun xaamiya, waa naar aada u kulul weyan macna. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu, waxaa la doonayaa marka inaad badsato khayrka si miisaankaaga khayrku u cuslaado, sharkana aad iska yarayso ama aad iskaba ilaaliso si uusan isagu u cuslaanin oo markaa uusan naar iyo cadaab Ilahi subxana wa tacala kuugu jeedin. Saasaa la doonaya. Ilahay fadligiisa subxaana wa tacaala, haddii xasanadii iyo halkii khayr ee lala yimaado 10 goor laynoo labanlaabayo, hal dembiya markii la galana hal mar basa un la qorayo, ruuxii sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaankaa iyo wanaaggaa u samaynayay, haddana sayi'adii hal mar la qorayay hadday badato, soo nasiib xumo ma? Sayi'adii hal mar basa la xariiqahay hadday xasanaadkii ka bataan, waa ninaan waxba soo shaqaysanin, soo ma? Waa ninaan soo shaqaysan. Lakin ruux soo shaqaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa xasanaadkiisa rajaxmaya biidn illahi tabaraka wa tacala. Fa amaa man ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, mawaasiinta waxaa la yidhahdaa miisaanyaalka waa la dhahaa, waxyaabaha la miisaamana waa la yidhahda, labada waa la dhihi karaa. Mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ruuxay cuslaadaan, ama waxyaabihiisa la miisaamayo ruuxii ay cuslaadaan, labadaba waa la dhihi karaa macnaha. Ayib, tiisana waa la miisaamaya, waraaqaha camalku ku qoran yahay malaa'igtu qortayna waa la miisaamaya. Intaba nusuusta ayaa ku sugan. Fa huwa kaasi fii ciishatin, nolol dhexdeedu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ah, waa nolosha jannada wey. Wa amaa man ruuxii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu ama waxyaalihiisa la miisaame ee khayrka iyo daacadii ruuxii ay fududaato, fa ummuhu hooyadii haawiyatun, naarta hoobata la yidhaahdo wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa maxay bay ahaatay hiya iyadu, hiya weeyaane, hadu waa haau sakti, hada macnaha waxaa loo keenay yani istaag, istaagidda lagu istaagay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay ahaatay hiya iyadu, naarun naar wey, naartaasoo xaamiyatun aada u kulul, walciyaadu billah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Takaathur. Suuratu Takaathur iyaduna waa suura makiya oo waxay ku jirtaa Qur-aanka qaybtiisa soo degtay hijradii Nabiga sal lay slam ka hor bay soo degtay. Iyaduna waxay ka warramaysaa ibni aadamka, insaanka iyo sida uu ugu mashquulsan yahay waxaan dani ugu jirin. Danihiisi iyo masaalixdiisuu halmaamaya, wuxuuna ku mashquulayaa waktigiisa dhan qaadanaya waxaan dambe ugu jirinba. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala marka: alhaakum, waxaa idin daahiyey oo idin shuqliyey, attakaathuru, badni isugu faanid, badni isugu faanid, xataa zurtum, ilaa aad ziyaarateen, almaqaabira, xabaalaha iyo qubuurta ilaa aad ziyaarateen. Kallaa, ka jooge, war sidaa daaya, sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan. Uma kadibna kallaa, ka jooga oo sidaa daaye, sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan. Arrintaad haysaan cidhib xumadeeda iyo khaladka aad ku jirtaan natiijadiisa dib baad ka ogaan doontaan. Alhaakum atakaathur waxa weeye waxaa idin shuqliyey insaankiio oo idinka shuqliyey maslaxadiinna, muhimaddii laydin abuuray, wixii dani idinku jirtay, aakhiradiinnii, waxaa idinka mashquuliyey attakaathuru, badni isugu faanid, faanid aad isugu faanaysaan badnida aad kala badsanaysaan adduunyada. Waxaad kala badsanaysaan ood ku tartamaysaan masalan xoolihii, waxaad badsanaysaan ood ku tartamaysaan carruurtii, waxaad badsanaysaan cilmigii aan kuu dhaweynayna Ilaahi subxana wa tacaala, waxaa soo gelaya dhismihii iyo guryihii, waxaa soo gelaya beerihii, waxaa soo gelaya dadka ku raacsan iyo atbaacda, waxaa soo gelaya jaahii iyo sharafkii iyo magacii, waxaa soo gelaya kursigii iyo macnaha waxa weeyaan maaragtay madaxtinimadii. Tanaad tartan ugu jirtaanoo aad badsigeeda ku tartamaysaan ood isugu faanaysaan, midaasaana idin mashquulisayoo hawshii iyo muhimaddii laydiin abuurayba tanaad kaga mashquulseen. Alhaakum atakaafur, sidaasaad ku mashquulsantihin. Wa ficlan saas wey. Bini aadamku siduu u leeyahay hebel yuusan kaa xoolo badnaanin, hebel yuusan kaa carruur badanin, hebel yuusan kaa dumar badanin, hebel yuusan kaa saramarin oo kaa kursi fiicnaanin, hebel yuusan kaa magac iyo sharaf fiicnaanin. Tartankaasaa sidiinaba idin mashquuliyood kaga mashquusheen hawshii Rabbigiin idiin abuuray oo inaad rumaysaan ood caabudaan ood raacdaan jidku raalli ku yahay. Macna arrintaasaa idin mashquulisay.
Taasaad ugu jirteen baa xataa zurtum lmaqaabira, ilaa geeridu idinka timid. Saas way maanaa, waaba niman sarqaansama, maba aydan qumanayn. Sidaad waxaa ugu dhex jirteen ood u mashquulsanaydeen ayay tii Ilaahay idinku timid oo geeridii idinku timid. Zurtum lmaqaabira waxaa laga wadaa sida raajixa ilaa ay geeridu idinku timid oo markaa qabriga ay idin geysay. Maydaan miyiirsanin, maydaan baraarugin, maydaan isdaba qabanin. Saad uun tartankaa ugu jirteen oo aad adduunye ugu tartamayseen ayaa geeridii idinku timid, markaasuu qabriga idinsii qaaday. Waxaa laga dhigay marka qubuurta geliddeeda ziyaara laga cabiray, booqasho, ilaa aad qubuurta booqateen. Shayga haddaad booqato ma ku nagaanaysaa meelaad booqatay? Ya maanta haddii saaxiibkaa oo xanuunsanaya intaad gaadho aada booqasho ugu tagto, macnaheedu ma waxa weeyaan gurigaasaad degaysaa ood la joogaysaa, weligaa kasoo noqon maysa? Mise booqasho maxaa la yidhahda? Meelaad waxay joogaysa ood kasoo noqonaysa sooma? Zurtumulmaqaabira waxay kutusaysaa qubuurta waa booqasho oo wax yar unbaa la joogi doonaa. Meelaad ziyaartay waa laga soo laabtaayo, waadna ka soo noqon doontaa. Macnahaasay faa'idaynaysa oo waxaa laga fahmayaa in qabrina la geli, qabrigana laga soo bixi doono, nololi ka dambayn doonto. Lafdu ziyaara ayaa laga fahmaya macnaha. Ilaa markaa geeridu idinku timid baa tartankaa ku jirteen macnaha. Nabigeena waxaa ka sugan sal lla alay waslam xadiid imaamu Muslim iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Mutarif ibni Cabdillahi bni Shakiir can abiihi, wuxuu yidhi nabigaan u imi sal lla alay waslam isagoo akhrinaya alhaakum takaathur, oo uu leeyahay nebigu sal lla alay wasalam: yaquulu ibnu aadam maali maali. Ibni aadam wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, hantidaydii, waxaygii, waxaasuu ku haya. Markaasaa nebigu wuxu yuri sal lla alay waslam: wahal laka min maalika ila ma akalta faafnayt, aw labista faablayt, aw tasadaqta faamdayt. Waa adiga xoolahaygii xoolahaygii ku hayee, xoolahaaga miyaad ku leedahay waxaad cuntay oo dhammaysatay mooye, iyo waxaad xidhatay oo kaa duugoobay oo kaa dhammaaday, iyo waxaad sadaqaysatay ood Ilaahay agtiisa dhigatay mooye? Intaa waxaad miyaad ku leedahay? Maya. Waa waxaad cuntay ood cabtay oo saxaro noqday, iyo waxaad xidhatay oo mara aad xidhatay oo kaa dhammaatay. Intaa maxaa saddexeeya? Waxaad sadaqaysatay ood Ilahay agtiisa dhigatay. Intaa waxaa xoolahaaga miyaad ku leedahay? Maya. Intaa wixii ka soo hadhay rag baa iskale ood uga tegaysaa, adigu malihi. Saas macana. Ayib, marka rasuulku sal alay waslam aayaddaas ayuu macnaha fasiraya, xadiidkaa ku fasiraya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rabbi wuxuuna yidhi marka: kallaa, war ka jooga, war joojiya, war faantankan iyo tartankan aada ugu jirtaan adduunyo iyo shuqlinta ayay idin shuqlisay daaya. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, waxaad ogaan doontaan arrinta aad ku sugan tihiin inay gaf iyo khalad tahay. Goormaan ogaan doonaa? Waxaad ka dhigtaa midda waxaad ogaan doontaan markay geeridin ku timaado, xaqiiqadii laydinka sheekaynayana aad indhaha saartaan, markaasaad ogaan doontaan. Uma kadibna kallaa, ka jooga, waa lagu celinaya, war ka jooga. Ilahi subxana wa tacala waxba inooma dhaaf, si walbaa laynoola hadlay, hadalka waa laynoo adkey, waa laynagu celceliyey. Warka sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan waxa aad ku sugan tihiin cidhib xumadiisa. Tanna waa goorma? Waa qabriga markii la galo, qabriga gudihiisa. Markaad dhimanaysaanna waa midda horoo sawfa taclamuuna wey. Markaa waad ogaan oo markay geeridu kugu timaadaba wixii adduunye eed dhex dabaalanaysay inaad khaldanayd, markay geeridu kugu timaadaba waad garan. Mar labaadna waad garan oo markaad qabriga gasho oo xisaabtaadii lagu hor keeno oo lagu imtixaano oo ama cadaab ama janno lagu mariyo, mar labaad baad garani adduunka wixii aad ku jirtay tartankii adduunya inuu khalad ah. Sawfa taclamuunada dambe saasaa laga wadaa macnaha. Alhaakum, waxaa idin daahiyey ama waxaa idin shuqliyey insaankiiow oo wixii muhiimadiinni iyo wixii laydiin abuuray danihiinna idinka mashquuliyey, attakaathuru, badni isugu faanid, xataa zurtum, ilaa aad ziyaarateen ood booqateen, almaqaabira, xabaalaha ilaa aad booqateen oo qubuurta ka gasheen ood ka dhimateen. Kallaa, ka jooge, sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan, waa markay geeridu idinku timaadeen waxaad hayseen inuu khalad ahaa waad ogaan doontaan. Uma kadibna kallaa, ka jooge, sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan waxaad haysaan ciribxumadiisa iyo natiijadiisa. Waa goorma? Waa markaad qabriga gashaan. Kallaa, ka jooge, law taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen waxa idinka horreeya, cilma alyaqiini, cilmiga ogaant, yani waxa weeye yaqiinta ogaanteeda, yaqiinta cilmigeeda haddaad ogaan lahaydeen, hee, lamaa alhaakum takaaturu. Jawaabtii halkaas ku jirta, yani badni isugu faaniddu idinma shuqliseen, Haddaad cilmiga yaqiinta a ogaan lahaydeen, latarawunna waad arkaysaan oo waad arkaysaan aljaxiima, jaxiimaad arkaysaan. Uma kadibna latarawunna waad arkaysaan haa jaxiimo ayaad arkaysaan cayna alyaqiini, hubaasha nafteeda ah. Yani waxa weeyaan ru'yatan aragti baad arkaysaan, aragtidaasoo caynalyaqiini hubaasha nafteedii ah, hubaashii nafteedii ah baad arkaysaan, ama yaqiin dhab ah oo hubaal ah oo shaki ku jirin baad arkaysaan macnaha. Uma kadibna latus'alunna waa laydin weydiinoo waa laydin weydiin yowmaidin maalinkaasi cani nnaciimi, shaygii laydinku nimceeyey, waxyaalihii laydin siiyey baa laydin weydiinaya. Kalaa law taclamuuna cilma alyaqiini waxa weeye haddii aad cilmiga yaqiinta ah ee hubaasha ah een shaki ku jirin haddaad ogaan lahaydeen, adduunyo mana aydan ku tartanteen, badsigeeduna idinma mashquuliyeen. Saasaa jawaabtu wey. Waxa idinka maqani waxa weeye waxyaalaha idinka horreeya idinku soo socda cilmigoodii yaqiinta ahaa baydan haynin. Geerida cilmigeeda yaqiinta ahayd ma haysaan. Dhimashada iyo qabriga markii la galo waxaa meeshaa yaalla yaqiintiisii baydan haynin. Aakharo iyo markii laysa soo saaro yaqiinteedii baydan haynin. Rabbi markii la hortago iyo xisaabta yaqiinteedii ma haysaan. Janno iyo naar yaqiinteedii ma haysaan. Waxyaalaha idinku soo socda haddaad si hubaal ah oo yaqiin ah u hayn lahaydeen oo u ogaan lahaydeen, adduun iyo tartankiisaba dhinac baad iska dhigi lahaydeen. Maba idinma shuqliyeen, mana idan ku tartanteen. Laakiin cilmi daraa idin haysa, aqoon daraa idin haysa, ogaansho la'aan baa idin haysa, yaqiin la'aan baa idin haysa. Nin yaqiin haya oo aakhare iyo waxyaabaha soo socda yaqiinteeda hayaay, adduunyo ma shuqliso, tartanna kuma galo, aakharu u bataa. Laakiin waxaad adduunye ugu badateen waxaa layna leeyahay waxyaabaha soo socda ayaynaan yaqiintoodii haynin. Saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Laakiin waxay dooniba ha noqotee, latarawunna aljaxiima, jaxiima waad arkaysaan. Jaxiimada laydinka sheekaynaye soo socotay laydin leeyahay iska jira, waad arki doontaan bu rabbi yidhi subxana wa tacala. Waa lagu celiya, waxaa la yidhi waad arki doontaanoo il dhab ah baad ku arki doontaan. Il dhab ah waa la dhihi karaa cayna alyaqiin, il dhab ah oo aan yani ahayn aan waxa yani waxa weye xaqiiqo ah baad ku arki doontaan. Ama cayna alyaqiini waxaa la dhihi yani waxaa la dhihi karaa cayna alyaqiini yaqiintii nafteeda, aragti oo yaqiin ah, yaqiintii weliba nafteedii ah baad arkaysaan. Yani hubaal baad u arkaysaan iyo shaki la'aan iyo xaqiiqa iyadoo baad jaxiimo arki doontaan bu rabbi subxana wa tacala. Kalaa law taclamuuna haddaad og tihiin waxaa idinka horreeya, haddaad og tihiin cilma alyaqiini, cilmiga yaqiinta ah, ha cilma alyaqiini, ha cilmiga la hubo waa la dhihi karaa, cilmiga la hubo. Law taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, alcilma alyaqiin, oo marka waxay noqonaysaa macnaha waxa weye min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha bay noqonaysaa macnaha. Yani waxa weye cilmiga hubaasha ah, ogaanshaha dhabta ah ee yaqiinta ah haddaad ogaan lahaydeen. Leanna waxa weye sideedaba saan horeyba u soo sheegnay, ogaanta bini aadamku uu shay ogaado yaa martabad ah, darajooyin wey kala sarreeya. Yani waxa weeye cilmi iyo yaqiin iyo cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Xaqulyaqiin baa ugu sarreeya, caynulyaqiin baa ku jirta oo ku xigto, waa markii aad shayga isha ku hayso wey, ee shaygii aad aragto wey macnaha. Xaqulyaqiin shayga laftiisii baabaad ku dhex jirtaayo aad ku taabanayo oo shay aad markaa la baashirayso wey, waa xaqulyaqiin. Caynulyaqiinna weli ma aadan gaadhinoo ma aadan taabanin, laakiin ishaadaa arkaysa. Cilmulyaqiinna waxa weeye qalbigaagaad ka hubtaayoo shaki yar kuguma jiro. Yaqiintaa ka yara hoosaysa, cilmiguna waa ka sii hooseeya. Marka waxa weeyaan cayn alyaqiin waa il dhab ah, cilmulyaqiinna waa ogaansho dhab oon shaki ku jirin baad macnaha ogaanaysaan. Kalaa law taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmiga la hube ee yaqiinta haddaad ogaan lahaydeen waxyaabaha idinka horreeya idinku soo socda, lamaa alhaakum atakaahuru, kala badsiga adduunyada iyo tartankooda idinma shuqliyeen. Latarawunna waad arki doontaanoo waad arki doontaan, waad arkaysaanoo waad arkaysaan aljaxiima, jaxiimaad arkaysaan, waa laydin tusi, waa lasoo muujin. Uma kadibna latarawunnaha, jaxiimaad arkaysaan cayna alyaqiini, yaqiinta nafteedii. Latarawunnahaa ru'yatan, aragti baad arkaysaan, aragtidaasoo caynalyaqiini hubaasha nafteedii ah, Hubaasha nafteedii ah. Caynta waa midii macnaha xuruufta akiidka ka mid ahay, oo macnaha waxa weeyaan jaaa zaydun caynuhu ti way macnaha laftiisii, taas way macnaha. Yani ama latarawunnaha, waad arkaysaan, cayna alyaqiini, yaqiinta isheedii, ishii yaqiinta oo nafteedii abaad ku arkaysaan oo xaqiiqa aan shaki ku jirin. Uma kadibna latus'alunna, waa laydin weydiinoo waa laydin weydiin, yowmaidin, maalinkaa waxaa laydin weydiinayaa, can innaciimi, wixii laydinku nimceeyey laydin siiyey adduunyada baa laydin weydiin doonaa. Jaxiimo markaa laydin soo hordhigo, wax walbana xaqiiqa ay noqoto, yaqiin ay noqoto, idinka hor muuqda. Ilan maanta sheekay inugu taho waa laynooga sheekaynaya, laakiin maalinka waa laysdul taagi doonaayo, waa la arki doonaa. Marka isaga ah waxaa laydin warsan doonaa, laydin weydiin doonaa waxyaala ilahay idinku nimceeyey subxana wa tacala. Oo maxaa ka mid ah waxyaalaha ilahay noogu nimceeyey? Wax walba wey, wax walba wey. Laba su'aalood baa lagaa weydiinaya nicmo kastoo ilahay ku siiye subxana wa tacala. Nicmadaasi waxa weeyaan khaasatan xoolaha, xagee buu kaa soo galay, ma xalaal mise xaaraam? Su'aasha haddaad ka jawaabto, waxaa ku xigtaa xaggee baad ku bixisay, ma meel ilahay raalli ka yahay mise meeluu ilahay subxana wa tacala uusan raalli ka ahay? Labadaas su'aalood sida xadiiska nabigeena kusugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Kadibna waxaa lagu weydiinayaa, ma u isticmaashay meel rabbi subxaana wa tacaala meeshii rabbi kuu diray, mise meeluusan rabbi fasaxin baad u isticmaashay? Nicmo kasta marka su'aashaasaa lagaa weydiinaya. Rabbi ma u qirtay? Haddaad u qirtay, ma ka shukriday? Rabbigii ku siiyey daacadiisa ma u isticmaashay mise macsiyaad u isticmaashay? Nicmo kasta waa laydin weydiinaya. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid ayuu ku leeyahay, xadiid uu soo saaray imaam Muslim iyo keyrka ay soo saareen. Rasuulku sal lay slam habeen habeenada ka mid ah ayuu gurigiisa gaajo la joogi kari waayay. Markaasuu soo baxay. Intuu soo baxay buu banaanka usoo baxay isagoo jid socda ayaa waxaa ku soo baxay Abubakar iyo Cumar. Markaasuu yidhi, war guryihiinni maxaa idinka soo saaro aminkan la wareegaysaa? Gaajaan la joogi weyne bay dheh, gaajaa guryihii naga soo saartay. Waa israaceen nabiga sal lay slam iyo labadiisii saaxiib. Guri nin ansaari oo saxaabada ka mida uu lahaa bay tageen. Gurigii markay tageen, ninkii lahaayoo ka maqan bay tageen. Gabadhii guriga xaaskiisii ayaa soo dhaweysay oo fadhiisiisay markay aragtay nebiga sal lay slam iyo labadiisii saaxiib. Markaasuu yidhi, hebel aawe? Wuu tegayoo biyuu noo raadiyey bay tiri. Way fadhiisiisay. Ayagoo fadhiya yuu kor ka yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahad iska leh, maanta nin iga marti fiican ma jiro buuri. Maxaa yeele Nebi Maxamed sal lay waslam iyo labadiisi saaxiib baa marti u ah. Markiiba wuu ordayoo beer timiroo meesha ugu taalla intuu ku orday buu laan timira soo gooyey oo intaasoo noocoo timira ku taalla. Markaasuu soo hordhigay, biyana waa u keenay. Timirtii iyo biyihii intay isla dhachayeen buu markiiba intuu mindi qaatay buu xoolihii ku orday. Markaasuu nabigu wuxu yuri sal lay wasalam, iyaaka walxaluub, xoolaha irmaan iska jir buri, xoolaha irmaan. Yani waxa weeyaan ninkan kaata degdegahaye ordaya wuxuu ka yaabay nabigu sal lay waslam xoolihii irmaanka ahaa inuu mindida macnaha wax la dhex kaco. Markaasuu yihi, irmaanka, irmaanka iska jir buri. Suu u ordahay buu soo gowracayoo hilibkiina waa u keenay. Markay cuneen oo cabbeen oo gaajadii ka baxday buu nabigu wuxuu yuri sal lay waslam, waladii nafsii biyadihi latus'alunna can hada alnaciimi yowma alqiyaamati, akhrajakum min buyuutikum aljuuc uma lam tarjicuu xataa asaabakum hada alnaciim buu nabi uri sal lay slam. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, nicmadan waa laydin weydiin maalinta qiyaamada buu nabigu ku yuri sal lay slam. Maxaa yeelay guryihiinnii gaaja idinka soo saartay, kumana aydaan noqonin guryihiinni ilaa aad dheragteen. Marka ma nicmaan la iskaga daba imaanayninba? Waa laydin weydiin buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadday gaajaysnaayeen, Ilahay baa subxana wa tacala risiqaasi. Haddii iyagoo gaajaysnaa wax yaroo ilaahay siiyo gaajadii iskaga bixiyeen laleeyahay waa la iskaga daba imaan doonaa, waa la isweydiin doonaa. Bal innaga ka warramo mar walba dherego daaca qudhun la dhimanay ya uma latus'alu, waa la iskaga daba imaan doonaa waxaad arkaysaa. Saas way macana. Ayib, bal waxaa ku sugan Imaamu Tirmidi iyo keyrka ay soo saareen markay adhani soo degtay ayay markay soo degtay uma latus'alunna yawmaidin can alnaciim ayaa dadkii waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, can ayi naciimi nus'al fainamaa huma alaswadaan. Maxay tahay nicmada aan haysanee nala weydiini? Labadii madmadoobaa unbaaban ku nool lahay. Labada madooba mataqaana waa timir iyo biyo. Waxaan haysanaba waa timir iyo biye, maxay tahay nicmada nala weydiin? Waalcaduwu xaadirun wa suyuufuna calaa cawaatiqina bay dheh. Timir iyo biyaanu wax ka naxnaa, saa ay tahay haddana cadow baa nagu hareeraysanoo intaa dagaal baa seefta ma dhigno oo ma nasanno, intaana halgankaana waa ku jirnaa, Ilahay dartii baan ugu jirnaa. Waxaan cunaa waa timir iyo biyo, waa labadaa madmadow, maxaa nala weydiinba? Markaasaa nebigu wuxu yuri sal lay wasalam, ina dalika sayakuun.
Weligiin bay hadlay, laakiin waa dhici doontaa buu rasuulku yidhi salawatu rabbi wasalam. War murtidii saas, adigu ama biyo ha lagu sii, ama timir ha lagu sii, ama dadaaloo jihaad, ama dacwo fidi, ama daaco iyo saalixaad ku dadaal, soo wuxuu laguma siinin. Wixii lagu siiyey waa lagu weydiiyey, ha yaraato ama ha badnaato macna saas macna. Marka layska tiiriyo wey macna, ha layska tiiriyo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu riyo. Taasaa macnaha wax wey layna faray. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat lcasri waa suura makiya, waa suura makiya. Waalcasri, suuraddani waa suuradda alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi sida laga wariyo oo uu yidhi haddii ay dadku suuraddan ay u fiirsan lahaayeen oy ku tadabburi lahaayeen way ku fillaan lahayd. Waa suurad aad u cajiib badan, gaabnideeda iyo sidayna waxba uga tegin oo u dhaafin isma leh, oo aad bay u gaabanta, oo iyadoo dhanba waa saddex aayadood wey. Sidaa ay tahay haddana wax ay ka tagtay ma uu jiro. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala marka walcasri, insaankay ka warramaysaa iyo wuxuu ku liibaani karo iyo wuxuu ku khasaari karo. Insaanku waa laba qaybood, qaybna way khasaarsan tahay, qaybna way faa'iidsan tahay, faa'iiday haysataa. Maxaa lagu faa'iidaa, maxaase lagu khasaaraa adduun iyo aakharaba? Waa intaas suuraddu intay ka warramayso. Saas macnaa asbaabu sacaada wa asbaabu shaqaawa ayay suuraddu ku saabsantahay. Waalcasri buu rabbi yihi subxana wa tacaala, casarkaan ku dhaartay. Waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii, la fii khusrin, khasaare dhexdiisuu ku sugan yahay. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, oo watawaasaw isu dardaarmay bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri, sabirka isu dardaarmay mooye. Rabbi waa dhaartay. Casriga waxaa fiican in laga dhigo zamanka guud laga dhigo. Casarkana qaar baa ku fasira waa waktiga, yani waxa weeyaan maalinta qaybteeda dambe ah, laakiin sida fiican oo Ibnulqayim iyo Ibnukathiir iyo ay rajaxayaan, waalcasri zamankoo dhan ka dhig. Zamankan ku dhaartaye insaanku khasaaruu ku dhex jiraa, waa khasaarsan yahay. Waxaa laga dhigay insaankii bini aadamku kulligood inay adduunkan wada ganacsanayaan, ganacsi inay ku jiraan baa laga dhigay. Dhaqankoodaa iyo kallahaadoodaa iyo ficilkoodaa iyo beerashadooda iyo yani waxa weeye noloshoodoo dhan baa waxaa laga dhigay sidii wax ganacsanayo kaleeto. Ganacsigiibaa marka laba ah, midna waa lagu khasaaray, midna waa lagu faa'iiday. Insaanka intiisa badani marka ganacsigiisa adduunyo iyo dhaqankiisa adduunyo waa ku khasaarsan yahay, oo wuxuu ku jira halaag iyo waxaan faa'iido lahayn iyo waxaan dani ugu jirin buu ku dhex nool yahay. Insaanka asalkiisa waa saas, asalka insaanku waa saas. Waxaa khasaaraha ka baxsan oo isaga noloshiisa adduunyana ay faa'iido tahay, noloshiisa aakharana faa'iidaya, waxa weeyaan waa dadka tilmaamaha laga helay. Afar tilmaamood wey marka. Afartaa tilmaamood baa waa mawaasiin wey, waa miisaan Rabbi subxana wa tacala dejiye. Midda koowaad ee khasaaraha lagaga baxo adduunyada waxa weeye waa iimaan, in qalbigaaga Ilaahay iimaan ku nooleeyo subxana wa tacala, oo Rabbi qalbigaaga iimaan geliyo. Wax kastoo ay waajib tahay in la rumeeyo inaad rumayso Alla jiritaankiisa, xaqiisa, rusushiisa, kutubtiisa, malaa'igtiisa, aakharo, yacni inaad rumayso wax kastaoo loo baahanya in la rumeeyo. Iimaanka waa qodobka koobaad wey. Ruuxaan marka iimaan lahayn waa khasaarsan yahay. Gaal oo dhan halkaasi ku baxday, soomayna khasaar? Gaal oo dhan waa khasaarsan, noloshiisa waa khasaaro, wax faa'iide leh, nolol faa'iide leh ma noola. Maxaa yeelay adduunkana waa kadeedan yaho, waa dhiban yaho, ma nasana, aakharana cadaab Ilahay baa sugarayay ciqaabtiisa subxana wa tacala. Iimaanku waa shayga koobaad ee adduunkana lagu gaadho nasiino, xasilooni, qanacsanaan, deganaansho, raaxo lagu gaadho, aakharana Ilahay jannihiisa ridihiisa lagu gaadho. Iimaanku waa qodobka koobaad. Qodobka labaadi waxa weye wa camilu saalixaati, iimaankii qalbigooda ku jira waxay ku dareen dhaqan, acmaasha Ilaahay jecel yahay bay sameeyaan. Iimaanku keliya qalbi sheegad keliya maaha. Taasi waxay diidaysaa dadka uun waan rumaysannahay oo Ilaahay baan rumaysannahay oo mu'miniin baan nahay dhaha, laakiin wax dhaqan ah iyo wax camal ah aan lagu haynin. Xataa salaada ugu horraysa salaad laguma hayo, saka laguma hayo, soon laguma hayo, xaj laguma hayo, kuwaasina waa khasaarsan yihin. Oo qodobkay ku baxeen? Wa camilu saalixaati, qodobkaasay ku baxeen. Iimaankoodu sax maaha markaas, iimaan saxsan maaha. Maxaa yeelay iimaan hadduu qalbiga galo qasab weeye inuu midho soo saaro, midhihiisuna waa camalka saalixa. Iimaanka yani waa qayb ka mid a iimaanka, jus ka mida way camalka saalixa. Macna camalkana waxaa saalix la yidhaahdaa markii uu Ilaahay dartiina loola jeedo, Sidii shareecada ugu soo aroorayna loo sameeyo oo nebiga sunnadiisii lagu raaco, ruuxa samaynayana uu mu'min yahay baa camalka saalix la yidhahda. Wa camiluu saalixaati, acmaasha ay samaynayaan acmaal saalix oo cilmiyeysan, sidii Ilaahay u faray, sidii rasuulku u jideeyey bay acmaasha u samaynayaan iyo daacaadka Ilahay subxana wa tacala ay ugu dhawaanayaan. Waa qodobka labaad. Intaa keliya miya? Qodobka saddexaad ee khasaaraha aad kaga bixi waxa weeye watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmaan. Isagii labada arrimood buu ruuxu ku dhamaystirmaya isaga lafahantiisa, oo ah macnaha waxa weeyaan in iimaanna uu leeyahay, marka labaadna uu dhaqan iyo camal la yimaado. Watawaasaw bilxaqi, khalqiga Ilaahayna wuu dhammaystiraayo, wuu anfacaa, oo waxyaabihii isagu uu rumeeyey iyo mabda uu xambaarsanaa buu khalqiga u dardaarmaa, wuu ugu yeedhaa, wuu kula dadaalaa, wuu ka shaqeeyaa. Watawaasaw bilxaqi. Maxaa la diidaya marka? Anugu mu'min baanahay, waana tukadaa, waana cibaadaystaa, wabas. Intaa khasaaraha kaga bixi maysa. Qasab wey haddaad doonaysa inaad khasaaraha ka baxdo, mabda'a aad rumaysan tahay iyo diinta islaamka iyo hadyigan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey xambaar oo dadka gaadhsii, u dardaaran, khayrka ugu yeedh, xumaantaad aragto ka hortagoo la dagaalan, xoolahaaga iyo naftaada iyo waktigaaga iyo caqligaaga ku dagaalan, oo Ilahay diintiisa subxaana wa tacaala gaadhsiinteeda qayb ka qaado. Watawaasaw bilxaqi haddii laga waayo, khasaarihii lugtaad kula jirtaa weli. Qodobkaas dad badan buu markaa haysta, khasaarihii weli maada ka bixin. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye watawaasaw bisabri, oo sabirkay isu dardaarmaan. Sabirka intaa lasoo sheegayba sabir buu u baahantay. Iimaanku sabir buu u baahan yahay, camalka saalixa sabir buu u baahan yahay, diintoo dadka loogu yeedho oo loo dardaarmo xaqa sabir buu u baahan yahay. Intaa sabirkoodiiyo adkaysigoodana dadka ugu yeedho. Oo sabirka macnaha waxa weye saddexdiisa qaybood baa soo gelaysa. Saddexdiisa qaybood in daacada Ilaahay lagu sabro, oo naftu ma rabto daacada Ilaahay, in lagu xakameeyo, lagu qasbo Ilahay daacadiisa. Macsiyada Ilaahay iyo dunuubta in nafta laga xakameeyo oo laga sabriyo, ilaan way doonaysaa. Masaa'ibta Ilaahay, waxyaalaha Ilaahay qadaray ee qorsheeyey, masaa'ibtae kugu dhacaysa inaad ku sabirtoodan argagixin. Intaasuu dadka ugu yeedhaya, intaa dadka buu ugu yeedhaya. Afartaa qodob ruuxa laga helay adduunkana ma khasaarsana noloshiisa, aakharana khasaare is arki maayaan. Afartaa qodob mid ka mida ruuxii laga waayey khasaaraha dhinacan buu kaga jiraa. Afartaba ruuxa laga wada waayey waa wada khasaarsan, noloshiisa o dhan waa khasaara. Mid ka mida ruuxa laga waayeyna noloshiisu khasaare kama madhna. Soo ma jeedaan? Marka aayaddu ma waxbay ka tagtay? Aayaddu waxba ma dhaafin. Asbaabtii lagu khasaarayeyna waa inoo sheegtay, oo waa asbaabtan hadda la sheegay cagsigooda wey. Asbaabtii lagu liibaanahayey ee lagu faa'iidahayeyna waa inoo sheegtay, waxba ma dhaafin. Marka saas weeyaan. Sidaas daraaddeed ba wuxuu leeyahy Ibnulqayim caleyh raxmatullah, ibni aadamka kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisu afar martabo weeyaan. Martabada koowaad waa macrifatu lxaqi, martabada labaadna alcamalu bihi wey, martabada saddexaadna waxa weeye tacliimuhu man laa yuxsinuhu, martabada afraad sabruhu cala tacalumihi waalcamali bihi wa tacliimihi. Afartii martababa suuraddu waa sheegtay. Martabada koowaad waxa weeye xaqii inaad garato, xaqa inaad garato oo cilmi aad u leedahood kala garato xaqiyo baatilka. Oo taa xaggeen ka fahmaynaa? Cilmiga wa camilu saalixaati buu cilmigu ku jiraa. Maxaa yeelay camalku saalix maba noqon karo hadduusan cilmiyaysnayn, soo saas ma? Marka macrifatuhu waa kow. Markaad garato kadibna inaad ku camal fasho, dhaqan aad ka dhigato, wa camilu saalixaat. Marka saddexaadna waxa weeyaan inaad dadka aan aqoonin barto, watawaasaw bilxaqi. Marka afraadna waxa weeye inaad ku sabirto barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo baridiisa. Soo ma jeed? Afartaa martabo iyo bini aadamku ku dhammaystirmaa, khasaarahana kaga baxa, faa'iidadana ku gaadha maara. Waalcasri, zamankan ku dhaartay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, ee ina alinsaana insaankii lafii khusrin, insaan dhammaantii inta laga soo reebi doono mooye, lafii khusrin, khasaare dhexdiisuu ku sugan yahay, nolol uu ku khasaarsan yahay buu ku sugan yahay, oo adduunkana ku rafaadsan yahay, ku dhibyan yahay, aakharana cadaab Ilahay ku geli doono. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, acmaasha wanaagsanee acmaashooda cilmiyeeyey Ilahay ay ugu dhowaanayaan subxana wa tacala, oo watawaasaw isu dardaarmay bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Yacni waxa sugan khayrka dhammaantiibaa xaqa soo gelay, tawxiidka, daacada Ilaahay, Kutubta iyo rususha raacitaankooda, adduunkoo laga zaahido, aakharo oo loo diyaargaroobo la jeclaado. Watawaasaw bilxaqi waxaa soo gelaya wax kastoo Ilahay jecel yahay subxana wa tacala. Oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri, sabirkana isu dardaarmay, in la adkaysto oo xaqaasi lagu adkaysto, yacni cilmiga iyo camalka iyo tacliimta iyo dacwada intaba in loo adkaysto, dhibaatooyinka kaaga imaanaya inaad u dulqaadato, leanna ma aha shay naftu jecel tahay, ma aha waddo intay yani ubax dhinacyaha laga saarsaaroo lagu goglan oo aad caadi ku maraysana maaha. Intuba waa adag yihiin, waana lagugu imtixaanaya. Sabir marka waa inaad kaashatood kaga baxdo macnaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu lhumaza ayaduna waa suura makiya. Waylun likulli humazatin lumaza. Halkani waxa weye Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku dhaleecaynaya oo loogu hanjabaya bini aadamka qaar ka mid a. Bini aadam maanta waa la daba joogaa, suuradahani bini aadam bay daba joogaan. Insaankaas kiisa qalloocsan iyo kiisa saxsan baa la kala tilmaamaya, si berrito adiga faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Si uusan berrito addoonku udhihin waxbaa iga qarsoomay, wakaa jidku waa cad yahay, adiga khiyaarkaaga ama naar ku gal ama khiyaarkaaga janno ku gal. Wax walba waa in lagu qeexo, lagu caddayo. Suuraddani marka waxay ka hadlaysaa bini aadamka qaar ka mid ah oo dhaqankiisu uu yahay in uu uun shaqo ka dhigto dadka wax ka sheegooda, dadka dhalecayntooda, dadka dabagalkooda, dadka ceebayntooda, isaguna ceebtiisa ay ka qarsoontay. Isagoo cujbi iyo isla weynan baa ku jira, waa ismahadiyey, dadka kaleeto iyo khalqiga kalena ceebihiisaa u muuqday. Markaasuu durhayaa, wax ka sheegayaa, dhaleecaynayaa, dabagelayaa. Sinfiga noocaas oo kale a dhaqankaa leh ayuu Rabbi subxana wa tacala suuradda ku dhaleecaynaya. Wuxuu Rabbi yihi subxana wa tacala: waylun halaag likulli humazatin, ceebayn badane kulligii buu u sugnaaday, ceebayn badane, lumazatin oo haddana durid badan, oo durid badana ah haddana dadka dura. Alladii midkaasoo jamaca kulmiyey, maalan xoolo kulmiyey, oo wacadadahu tirtiriyey, xoolu ururiyey, markaasuu mar walba tirinaya, ku noqnoqonaya. Yaxsabu wuxuu malaynayaa anna maalahu xoolihiisu akhladahu inuu waarinayo. Waxayba la tahayba xoolahan faraha badan inuu sii jiri doono, uu waari doono mooday. Kallaa, ha ka jooge, saa arrinku mahe haddaaye, layumbadanna walle waa la tuuri oo waa la tuuri filxutamati, naarta burburise la yidhahda. Xutama, naarta burburise la yidhahda, wixii lagu tuuraba riiqda, taasaan lagu tuuri bu Rabbi subxana wa tacala. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay ahaatay alxutamatu, riiqdo burburisa maxay tahay? Naarullahi, naarta Ilaahay wey, almuuqadatu ee la huriyey, allatii midaasoo tatalicu saaqaysa cala alaf'idati wadnayowka, wadnahay saaqaysa oo gaadhaysaa. Innahaa iyadu calayhim korkooda mu'sadatun. Labada kelima waa isku macno, waa kelimataani mutaraadifataan, waa isku macno oo labadoodaba waxaa la yidhaahdaa dadka bini aadamka kale ceebihiisa dabagala oo wax ka sheegoo dhaleeceeya. Culimada qaarna waa kala duwayaanoo waxay leeyihiin humaska waxa weeyaan waa dadka carabkooda iyo afkooda dadka ku duro wax uga sheega. Lumaskana waxaa la yidhahdaa ficilkiisuu dadka ku duraya, gacantaasuu ka xamanaya, carabkuu ka xamanaya, ishuu ku xamanaya, waa il jebinaya, gacantuu ku ishaaraya, yani jidhkiisa ayuu yuu ka yaa waxa uu samaynayaa wax laga fahmayo inuu ruuxaa durayo wax ka sheegayo. Marka waxa weeyaan lumaskana ficilkaa loo celinaya, humaskana carabka iyo afkaa loo celinaya. Af iyo adinba dadku kama nabadgalaan, saasaa macnaha laga wado. Qolana waxay leeyihiin humaska iyo lumaska farqiga udhexeeya waxa weeye, midna ruuxu markuu kusoo jeedo waa humaska, markuu kusoo jeedo isagoo arkayuuba xantaayo wax ka sheega oo duraa. Lumaskuna markii laga sii jeesadoo laga tagoo laga maqan yahay buu dadka duraa. Adiga si aad tidhaahdaba labada kelima waa isku macno dhow yihin, saas macnaa dadka shaqadoodu sida ay tahay ayuu Rabbi subxaana wa tacala leeyahay halaag iyagaa iskale. Haddana dhaqankiisu waxa weeyaan wuxuu kulmiyey oo ururiyey xoolo, adduunyuu isu keenay, wacadadahu markaasuu haddana tirtiriyey. Wixii adduunyo la odhan jiray meelay jirtayba intuu isu keenay buu ururiyey. Jacaylka uu jecel yahay siduu ugu mashquulsan yahay mar walba haddana tirinteeduu ku noqonaya. Ama wuu diyaariyey oo waa la dhihi karaa wacaddadahu wuu diyaariyey oo intuu qaybqaybiyey buu qaybba wuxuu ugu talagalay shay, qaybba shay buu ugu talagalay. Inta accountiga ku jirta Waxaan ugu talagalay haddii cudurro yimaadaan. Accountigaa inta ku jirtana waxaan ugu talagalay bal haddii cunto yaraan dhacdo. Accountigana waxaan ugu talagalay ba ilmaha iyo carruurta. Accountigana waxaan ugu talagalay bal inaan guryo. Wacadadahu, wuu diyaariyey oo qaybo kala gegedisan oo qaybba meel uu ugu talagalay buu ka dhigay. Sidaana waa lagu fasiri karaa. Wuu titiriyeyna waa laga gadho, tirintiisuu ku noqnoqdayoo lex jeclada xoolaha ka haysa hal mar intuu tiriyo dayn maaye, mar walba buug iyo qalin iyo kuleetar buu u qaadanaya, waa ku noqonaya, haddana waa xisaabaya, haddana waa ku noqonaya, waa xisaabaya. Lex jeclada iyo macnaha siduu u jeceliya macnaha. Alladii jamaca maalan wacadadahu, sidaasuu u xoolo jecel yaho, waa bakhayl, haddana maca dalika khalqiga ilahay ka baxsan maaya. Bal labaduu isu keena fiiri, bukli iyo xoolihii inuu ku gacan adaygo, khalqiga ilaahayna ay ka baxsan waayaan oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgeli waayo, ruuxaasi naar buu leeyahay. Yaxsabu ana maalahu akhladahu, xoolihiisu inay waarinayaan buu moodaya. Leanna xoolaha markaad hesho, inta badan xooluhu iyo adduunyadu waxay keentaa yididiilo dheer, yididiilo dheer oo inaad tidhaahdo muddo dheer baad noolaanaysaa, wakti inaad ku tashato. Markaasaa waxaad dejinaysaa programyo iyo barnaamij intaasoo sano kadib la fulin doono, 50 sano kadib mashruucaasaan fulin doonaa, 30 sano kadib, 50 sano kadib mashruucaasaan fulin doonaa. Maxaa keenaya? Leanna waxa weeya wuxuu moodayaa xoolaha iyo xoolahaagu markay isugu hagaagaan geeri iyo jadwalkeedao dhan baa agtiisa hor yaa ka baxaysaba meesha, waaba dhimanba, waa halmaamaya. Markaasuu wuxuu moodayaa inuu sii jirayo, weligiiba noolaan doono macna. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, ha joogo arrintaa, ha daayo dadka uu wax ka sheegayo iyo khalqiga uu durayo, ha daayo xoolahan intuu ururiyo uu ku bakaylayo, ku gacan adaygaya, ha daayo inuu waarayo moodidda uu moodayo, ha daaye. Layunbadanna fi lxutamati, walla in lagu tuuri naarta xutama. Waa naar naaraha ka mida. Xutamana waxaa loo yidhi bay dhahaan, waxaa la yidhahdaa wax alla wixii lagu tuuraba daqiiqad bay macnaha riiqaysaa oo burburinaysa. Xutama saasaa loo yidhi. Sidaadii ugu sii dhacaya shayga lagu tuuray ismaba haystaba isagii o dhan, macnaha waxa wey way kala fiiqaysaa, way burburinaysaa macnaha. Maxaa ku ogeysiiye xutama waxay tahay? Waa naarta ilahay, naarullahi. Ilahay maxaa loogu idaafeeyey? Waxaa loogu idaafeeyey weynankeeda, cadamadeeda, saas way macnaha. Leanna ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa, naarta isaga loo tiiriyey uu ugu talagalay cusaada inuu ku cadaabo ma wax sahlan ba? Naarullahi almuuqadatu ee la huriyey, wakti walba hurin baa loola taaganya. Waata nabigu yuri sal lay slam, waa la huriyeyo, yani waxa weeyaan way caddayd markii hore, waa la huriyey, markaasay guduudatay. 1000 sanaa la hurinay, markaasay guduudatay. 1000 dambaa la hurinay, markaasay madoobaatay. Madowgay ku jirtaa buu Nabi Maxamed yiri salawatu rabbi waslamu caleyh. Wakti walba waa la hurinaya, markay galaan xataa hurinta waa lagu waday. Naarullahi almuuqada kulaylkeeda waxay gaadhaysaa oy daalacanaysaa oy saaqaysaa qalbiyada bini aadamka, wadnaha. Maxaa wadnaha loo cabiray? Jidhkao dhan baa wada saaqaysaa, way gaadhaysaa. Waxaa wadnaha loo cabiray laba arrimood. Waa midda koowaade, horta wadnaha bini aadamku waa xubinka ugu jilicsan ee haddii uu wax yar uu dareemo aaman jiri karinba. Xubnaha kaleo dhan waa laga yaabaa haddii wax gaadhaan inay waxoogaa iska yar adkaystaan, laakiin meesha bini aadamka ugu jilicsan, ugu tabar yar, ugu khatarsan waa wadnaha. Meeshii ugu halisanay way saaqaysaayoo kulkeedu waa gaadhaya. Waa mid. Ta labaad weeye, waxaa lagu tusayaa qalbiga waxaa loo cabiray iyo fu'aadka. Qalbigu waa meeshii mabaadi'da laysku cadaabayo meeshay ku jirtay wey, oo kufriga laysku cadaabayo qalbi buu ku jiray, nifaaqa laysku cadaabayay qalbi buu ku jiray, yacni macaasida laysku cadaabayay qalbi bay ka soo fushay. Qalbigu ilaa waa xarunta jidhka wey. Isagaasaa la yidhi marka cadaabka xanuunkiisa iyo xanuun iyo macnaha waxa weeyaan ololkiisu waa saaqaya oo jidhka kaloo dhan intuu dhaafo iyuu qalbiga gaadhaya macnaha. Sidaa iyad markay tahay, inaha calayhim mu'sadatun bu rabbi subxana wa tacala. Markii naarta la geliyo waa lagu daboolaya, ilan dabool bay leedahay, waa lagu afkeedaa lagu xidhaya, la xidhaya. Fii camadin mumadadatin, macaani dhowray leedahay, lakiin hal macnaan ku gaabsanaynaa. Markay naarta gudaheeda ku jiraan, naarta gudaheeda tiirar waaweyn oo ka taagan ayaa lagu xidhxidhaya. Waxay dhihi jireen waagii hore, tuugga marka lasoo qabto si uusan u fakanin, tiir weyn inta lasoo qaado, tiirka la kala jeexo, tiirka inta la kala jeexo baa lugaha iyo gacamaha loo gelinaya, tiirka dhexdiisa loo gelinaya, markaasaa lagu xidhxidhaya, halkaasuu ku xabisnaanaya. Marka naarta gudaheedii bay ku jiraan, waa xabisan yihiinoo tiirarkaasay ku xidhxidhan yihiin, haddana naartii baa korka lagaga daboolay. Mabay kula tahay inay ka bixi karaan? Ya ma bixi karaan. Ilahay subxana wa tacala naga badbaadiy. Waylun halaag likulli humazatin, ceebayn badane kulligiibuu u sugnaaday, lumazatin oo haddana durid badan, khalqiga ilaahay ceebeeyo oo duro oo wax ka sheega sharafkooda iyo nasabkooda iyo yani dura oo waxuun macnaha wax wey dadka wax ka sheega, waa dabeecad xun.
Dabeecad aada u liidata wey, leanna ruuxa sidiisaba dadka bini aadamka wuxuu wax ka sheegaa oo ceebahooda u muuqdaan markuu tiisa halmaamo, tiisa markuu halmaamo. Hadduu ruuxu ceebihiisa mar walba ay u muuqdaan, wuu ka xishoonayaa xataa dadka kale ceebtooda inuu ku sheego. Laakiin markaad ceebta dadka ku mashquulaysa waxa weya waa markay taadu kaa qarsoonto. Sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh, yara axadukum alqadaata fii cayni akhiihi walaa yara aljidca almuctarida fii caynihi. Midkiin walaalkii ceebtiisa, yacni qoridaaf yar, qashin yaroo isha kaga jira buu arkaya. Qori yar oo qashin ahoo walaalkaa ishiisa ku jira waad arki, laakiin jirid weyn, dogob weyn oo isha dhexdiisa, ishiisa dhexdiisa ku babcan ma arkay. Binaadamku waa saa, ishaada qoriga weyn ee ku dhex jira kuma muuqdo, laakiin wax yar oo walaalkaa ishiisa ku jira kaa qarsoomi maayo. Maxaa laga wadaa? Ceebtaada weyn ee meel walba bixisay adigiyo Allah aad isla og tihiin kuma muuqato, laakiin maxaa kuu muuqata? Walaalkaa waxoogaa yarood ku araragtay unbaad un daba joogta, halkaasuu maray, halkaasuu istaagay, waxaasuu samey, oo adiga bal isfiiri, adigu ma is arag. Haddaad adigu is aragto ceebtaada kuu muuqato, wax walba waa kaa kaafinaysa macna. Saas weeyaan. Alladii midkaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo kulmiyey oo wacadadahu tirtiriyey ama didiyaariyey, yaxsabu wuxuu malaynayaa ana maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan. Kalaa ha ka jooge, layumbadanna waa la tuuriyo, waa la tuuri walle, fi lxutamati naarta burburiso la yidhaahda dhexdeedaa lagu tuuraya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa maxay ahaatay alxutamatu burburiso? Xutama waxay tahay maxaad ka ogtahay ood kala socotaa? Haddaa laguu sheegi weye, wax laga warrami kara maa. Naarullahi ilahay naartiisii wey, almuuqadatu ee la huriyey, allatii midaasoo tatalicu daalacanaysa oo saaqaysa oo gaadhaysa cala alaf'idati wadnayowga. Wadnayowga, afidadu macnaa waa wadnaha, waa xarunta jidhka. Inahaa iyadu naartaasi calayhim korkooda mu'sadatun tu lagu awday wey, waa tu lagu daboolay oo korkaa laga daboolaya. Fii camadin tiirar dhexdooda xaal ay ku sugan yihiin, tiirarkaasoo mumadadatin la taagtaagay. Ama fii camadin mumadadatin waxaa la dhihi karaa markii lagu awdo oo daboolka la saaro ayaa daboolka korkiisa haddana waxaa lagu tiirtiirinayaa tiirar, tiirar baa lagu tiirinaya. Maantana waxa weye guriga markii albaabka besa loo soo xidho, albaabka lagu xidho, iyo markii inta albaabka lagu xidho haddana intaasoo tiir lagu tiiriyo, goormay adag tahay? Haddii inta la xidho haddana tiirar lagu sii tiiriyo, in la furaba lama rabo. Soo saas maa? Fii camadin mumadadatin taana waa lagu fasiri karaayo, waa tafsir isaguna jira wey macana. Suurat lfiil. Bismi raxmaan raxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Suurat lfiil ayaduna waa suurad maki ah. Qisay leedahay sida culimada siiradu ay sheegaan, kutubta tafsiirkana intooda badan kusoo aroortay, inkastoo aynan lahayn macnaha waxa weye yani aynan lahayn sanad saxiixa, haddana waxa weeyaan kutubta tafsiirka iyo macnaha waxa weye kutubu siira iyo way soo arooriyaan. Waana qisadaas dhacdadaas dhacday ee taariikhiga bay suuraddu ka hadlaysaa. Alam tara miyaadan ogeyn Nebi Maxamedow, kayfa sida facala uu falay rabbuka Rabbiga biasxaabi ilfiili maroodiga asxaabtiisa siduu ku falay. Alam yajcal miyuusan yeelin kaydahum dhagartoodii fii tadliilin dayac dhexdii miyuusan yeelin, dayac iyo khasaare wax lagu khasaaray soo muusan ka yeelin, oo wa arsala soo muusan dirin calayhim korkooda tayran shimbiro soo muusan ku dirin, shimbirahaasoo abaabiila horin horinoo isdaba jooga, horin horin israacraacsanoo isdaba jooga, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaysa bixijaaratin dhagaxyaan, dhagaxyaantaasoo min sijiilin dhoobo la dubay ah, dhoobo la kariyo dhagaxowday ah. Oo fajacalahum soo muusan ka yeelin Rabbi kuwa iyaga ka casfin sidii bal oo kale ma'kuulin oo la cunay, bal la daaqay oo kale soo Rabbi kama dhigin subxana wa tacala, waa ka yeelay. Qisadani waa qisadaan sheegayna, waa qiso taariikhiyo waxay dhacday Nebiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sanadkuu dhashay bay dhacdaa bay dhacday. Waana arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka soo diridiisa uu ugu gogol xaadhay bay ka mid tahay. Waxayna ahayd markii lasoo gaabay bilikhtisaar, meesha la yidhahdo Yeman ayaa waxaa joogi jiray baa la yidhi nin Abraha la yidhahdo oo gumratoore ka ahaayo guddoomiye ka ah, wuxuu raacsanaa boqorkii Xabasha. Ninkaasa marka wuxuu dhisay kiniisad aada u weyn oo si fiican loo qurxiyey oo uu ugu talagalay boqorka Xabasho, uu ugu talagalay inuu ku raalligeliyo. Kiniisadii markuu dhisay.
Ayaa wuxuu haddana damcay inuu Carabta Maka u xajida, ilaan Carabta Yaman degan dhammaanteed iyo kuwa yani ka sokeeyaba dhammaantood waxay soo aadi jireen Kacbada, Makay soo aadi jireen. Wuxuu damcay marka Carabtan uun Maka usii socoto sanad walba xajka intuu kasoo leexiyey inay kiniisadiisan quruxda badan usoo xajiyaan. Carabtuna niman adagoo waxay ahaayeen mabaadi'dooda ku adag. Nin baa wuxuu ka war helay Carabtii markay maqleen kiniisadaasaa la dhiso, waxaa la rabaa inaad u xajidaan, Maka iyo xajkeedana aad ku bedelataan, way xanaaqeen. Laakiin maxay qaban karaan? Tabar weyn ma hayaan. Nin baa tegay bay leeyihiin, waa sida macnaha wax way qisadu ay leedahay iyaga ka mid a, kiniisadii intuu galay oo dhexdeeda ku xaaray oo xaarkii qaaday buu kiniisadii marmariyey, xumayn uu ku xumaynahayo Abraha iyo wixii iyo mabdi u wataba. Haddii subaxdii lasoo toosaba kiniisadii waa wada uraysa. Cajiib. Abraha war waxa yaa sameeyey sidan samey? Carab baa samaysa le. Markaas oo maxay u sameeyeen? Waxay ka xanaaqeen kaniisadayda ha loo soo xajiyo, Makana ha laga soo noqdo. Ma saasaa ah? Ballan waxaan ku galay buu yihi aniguna inaan gurigooda soo dumiyo, inaan Kacbada dumiyaa ballan anigana ab. Meeshii buu ciidan ka soo kaxaystay aad u fara badan. Carabtii ilaa jasiiradda ilaa Yaman deganayd inay ka hortagaan bay isku dayeen, waa la dagaalameen, wuu soo jiiray ilaa uu Daa'if ka yimaado. Daa'if waa duleedka Maka wey. Isagii ciidamadiisii maroodi buu wataa. Marka maroodiyaa lagu dagaalami jiray, maroodi buu ku technica wuxuu wataa maroodi ah, mid baa u weyn oo hogaamiyo isagu uu saaran yahay. Meeshaa markuu yimid reer Daa'if, nimankii qabiilkii reer Taqiif la dhihi jiray way iskala hadleenoo waniyo iska kaanadaa bay dheheen, waxaa doontaba, wixii aad doontaba waa ku yeelaynahay, laakiin farax naga qaad. Waa yahay buuri, iska soo dhaafay. Meeshan uu yimid, Maka duleedkeeduu yimid, meeshan Carafa iyo Musdelifa dhexdooda, Waadi Muxasir meeshan ay yidhahdaan, halkaasuu ciidankii isagoo wata soo fadhiistay. Muxuu u socdaa? Kacbada inuu dumiyo. Carabtana markaas waxaa oday u ah Cabdulmutalib, Nebi Maxamed sal lla alay waslam awowgii Cabdulmutalib baa oday u ah, nin aad u qurux badan oo dheer oo lafle bu ah, qoor ah. Cabdulmutalib markuu warkii maqlay wuxuu damcay inuu u tago Abraha oo arrinta kala hadlo. Intuusan taaba gaadhinba geelii Quraysh ay lahaydee dhulkaa daaqahay buu Abraha uruursadayoo intuu xaabiyey buu meel ku xaraystay. Cabdulmutalib warkii markuu maqlay wuu tegayoo Abruhu u tegey. Wuxuu yidhi, war Abrahow, xagee ku socotaa? Waxaan ku socdaa buu yidhi inaan beytkaas dumiyo. Wuxuu yidhi, beytka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana kaa difaacanaye, aniga geelaygaa iisii daa buui, geelayga adiga hayso iisii daa. Wuxuu yidhi, markaad soo socotay ood soo gelaysay aad baad indhahayga haybad ugu lahayd, laakiin warkaa markaad ku hadashay waa qiimo dhacday buui agtayda. Oo maxaa dhacay? Nin beytkii uu ilaa awowyadii ka soo gaadhay lagu socdo la duminayo oo halahayga iisii daa ku hadlahay, waxaan kaa filahay buui war ku saabsan beytka iyo duulaankan ku hayo iyo weerarkayga inaad ka hadasho. Bed markaad hala meeshan ku xaraysan aad ka hadashay inaadan qiimo lahayn baa iisoo baxday buui. Wuxuu yidhi, Abrahow, beytkaas Ilaahay baa le buui hadduu kaa ceshanahay, anigu laakiin halahaasaan lahay iisii daa. Cabdulmualib waa laabtay bay leeyihin, waa sidii macnaha waxa weye ay qisadu leedahay. Cabdulmualib waa laabtay, markuu ku laabtay odayaashii Quraysheed buu kulmiyey. Wuxuu yidhi, ninkani waxaan u babac dhigi karna ma ahe, meelaha baadiyaha iyo buuraha korkooda iyo dhulka golaha ah ha lagu carara bu. Wayna baryootameenoo intay Kacbada yimaadeenoo Ilaahay baryeenba waxay yidhi, Ilahu beytkaaga ninkaa ka qabso. Abraha markuu damcay inuu soo dhaqaajiyo oo uu ku talagalay subaxda inuu Kacbada soo galo dumiyo, oo maroodigii inta la kiciyey la rabo in la dhaqaajiyo, maroodigii inuu dhaqaaqaba waa diiday. Xaggii Kacbada in usoo dhaqaaqaba waa diiday. Hadday xagga Yaman u jeediyaan waa soconaya, Shaam hadday u jeediyaan waa soconaya, galbeed hadday u jeediyaan waa soconaya, Maka xaggeeda markay usoo jeediyaanna ma dhaqaaqaya. Nag garaace, uleeye, wax walba ku sameeye, diid. Waa miduu nabigu leh sal lay waslam hashiisa markay magaalada Madiine maalintii gashay muxuu yidhi? Xabasahaa xaabisulfiil buu nabi sal lay slam. Xabasahaa xaabisulfiil, may waxay ahayd Xudaybiya, Xudaybiya ahayd. Yani waxa weye allihii beytkiisa maroodiga ka qabtay baa hashan fadhiisiiyey, dhaafa buu nabi uri sal lay slam. Xudaybiya ahayd soomali. Marka maroodigii markuu socon waayo, dhaqaaqi waaye, meeshii ay mirig leeyihiin oo dhinacna u dhaqaaqi laayihiin baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu kusoo fasaxay shimbirahaas. Shimbiro meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo dhagaxyaan xambaarsan Dhagaxyaantay xambaarsan yihiin dhoobo la dubay oo la ingejiyey ka samaysan, waa dhagax adag wey. Dhagaxu markuu dhoobo ka samaysan oo la qallajiyo haddana la dubo, wuu kaa dhex dusi. Shimbirahaasaa Ilahay kusoo fasaxay subxana wa tacala. Soo maarti? Waa diyaarado, waa diyaaradaha hadda lagu dagaalamo kaleeto. Sawaariikh iyo madaafiic baa lala dhacay, mid dhinta iyo mid fiiga oo laga daba tago, sidaasay noqdeen. Rabbi subxaana wa tacaala marka dhacdadaa iyadee taariikhiga cajabta badan buu Rabbi ku waariyey subxaana wa tacaala Qur'aanka oo uu ku sheegaya. Waxaana loogu sheegayaa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sanadkay dhacdadaasi dhacayso waa sanadkuu dhashay wey. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala asbaabtan ay u dhacday ka mid ahaa in la muujiyo beydkan iyo weynidiisa iyo qiimihiisa, waxayna hordhac iyo gooldhac u ahayd rasuul Nebi Maxamed oo waqtigiisii soo dhawaado lasoo saarayo salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasay ahayd macnaha qisada. Marka yani waxa weye duruus buu Rabbi ka bixiyeyo Allaha beydkiisa carab oo dhan markay ay yani waxa weeye ka carartay oo difaaci weyday, oo Cabdilmutalib oo ugu dambeeyey uu duurka galay oo yidhi Qurayshay carara, Abu ninkii la dhihi jiray Abrahana uu isleeyahay cidina kaa hor istaagi mayso, Allaha beydkiisa ka difaacday Abraha iyo ciidamaduu watay. Rabbi subxaana wa tacaala sidaa u difaacay rasuulkiisa waa difaacanaya, diintiisana waa difaacanaya, gaal iyo afkaartiisa iyo mabaadi'du watana waa khasaarinaya. Rabbigii subxaana wa tacaala arrintaas sameeyey haddana waa jiraa. Rasuulkaa marka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qalbiga loogu dejinaya, inay gaaladu jabi doontaa loo sheegaya, libta inuu gaari doonaa loo sheegaya, waxay xidhxidhahayaan iyo dhagartoodu inaysan fulaynin baa loo sheegaya. Waktigaa nabiga sidaa loo sheegaya waa waqtiguu Maka joogay, dhibaatadu haysatay, uu rafaadsanaa, la cadaadinayey, la dacaydinay, dhib oo dhan lagu hayay wey macana. Alam tara, miyaadan ogeyn buu Rabbi yihi subxana wa tacala, kayfa sidee buu facala falay rabbuka Rabbigaa uu falay biasxaabilfiili, maroodiga asxaabtiisii sidee buu ku falay. Maroodigu waa maroodigay wateen ay ku dagaalamayeen, isagaasaa macnaha waxa weye looga dhigay magac looga dhigay maroodiga dadkiisii waa Abraha iyo ciidankii siduu Rabbi ku falay miyaadan ogeyn? See buu ku sameeyey? Alam yajcal, miyuusan yeelin, kaydahum dhagartoodii, wixii ay shirqoolkoodii, fii tadliilin dayac dhexdiisa muusan yeelin, khasaare iyo dayac, wax dayacmay oo laga guulgaari waayo soo kama dhigin. Way ku hungoobeen, ayagiibaa ku baaba'ay, ku dayacmay, ku khasaaray, ku halaagsan. Soo saa Alla kama dhigin subxana wa tacala. Oo wa arsala, soo Rabbi ma dirin, calayhim korkooda soo muusan ku dirin, dayran shimbiro, abaabiila oo horin horin ah. Abaabiisha macnaha waxa weeye koox koox bay u socdaanoo haddana waa isdaba joogaan. Koox baa imaanaysa, way rushaynaysaa oo dhagaxyaantii bay la dhacaysaa, haddana koox kaleetoo yaacaysa waata way garaacaysa, koox kale haddana ka dambaysa way garaacaysa. Abaabiila waxa weeye waa sida hadda masalan adduunkuba u dagaalamo, diyaaradaha marka lagu dagaalamayo qayb baa gelaysa, waa fulaysa, qayb kalaa gelaysa waa fulaysa, qayb kalaa gelaysa waa fulaysa, saasay isu daba joogaan. Abaabiisha saasaa laga wadaa macna. Tarmiihim, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaya, bixijaaratin dhagaxyaan ku ganaya, dhagaxyaantaasoo min sijiilin dhoobe la dubay ah. Dhoobe la dubay bay ka samaysantao la ingejiyey, waa aad bay u adag, dhagax haddaa waa ka adagtay marka qaarkood. Fajacalahum, markaasuu Alla wuxuu ka yeelay, jacala wuu yeelay, hum asxaabulfiilkii wuxuu ka yeelay ka casfin sidii bal oo kaleeto, ma'kuulin oo la cunay oo la daaqay. Bal la daaqay see buu noqdaa? Balka markay xooluhu daaqaan muxuu isu bedelaa? Wuxuu isu bedelaa yani oo uu noqdaa isagoo dhanba diguu noqdaa, digo soo ma? Marka waxaa laga wadaa digoo kale laga dhigay, wax daadsan oo baaba'ay oo sidii digada xoolahoo kale noqday buu Rabbi ka dhigay subxana wa tacala. Saasaa loo baabi'iyey Rabbi marka ciidamadiisa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Shimbiruu Ilaahay adeegsan, dabayluu adeegsan, dhulkuu adeegsan, wuxuu doonu Ilahay kugu diray subxana wa tacala. Haddii lagu kari waayo oo qad iyo isla weynan uu ku galo sida Abraha oo kaleeto, meelun baa lagaaga iman adigu aadan garanayn macnaha. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu Quraysh, isla aayaddii horay suuraddii ka horraysay bay calaaqa la leedahayo, ayaduna suuraddani waxayba ku saabsan tahay bay Quraysh keliya ku saabsan tahay. Quraysh keliya waa qoyskii nebigu ka dhashay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Quraysh bay ku saabsan tahay. Ilahay subxana wa tacala nicmo uu u galay bay ku saabsan tahayo. Waxaa laga hadlayaa Quraysh, qoyskii deganaa weeye rasuulku ka dhashay ee Maka deganaa, gacantana ku hayo mas-uulka ka ah. Maka markay degan yihiin, dhulka Maka waxaan u malaynaya intiina badan waad aragteen, xaj ama cumraad ku tagteen, waa dhul buuraley ah, soo ma? Intiisa kalena saxaro ay tahay oo waxba ka bixin, wax ka bax ma jiro. Waa buur iyo meel bannaanoo geed quman ba lahayn. Meel marka yacni horumar iyo tiknolojiyo iyo warshado lana ma ahayn. Ayadoo saasay ku noolaayeen. Maxay ku noolaayeen marka? Waxay ku noolaayeen ganacsi bay ku noolaayeen.
Ganacsigooduna marna waxay ka soo ganacsan jireen Yeman, marna waxay ka soo ganacsan jireen Shaam, oo dhulkan hadda Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulkaasay marna ganacsi u tegi jireen, marna dhulkanay u imaan jireen, oo xagaagana Yeman bay tegi jireen, jiilaalka oo xilliga kulaylaha ana Shaam bay u ganacsi tegi jireen. Ganacsigaa marka ay marna Yeman ka soo ganacsanayaan, marna Shaam ka soo ganacsanayaan, waxaa lagu ixtiraami jiray waa nimankii beytka Ilaahay iyo Kacbada nimankii gacanta ku hayay wey. Ganacsigooda lama taabto, xoolahooda looma dhowaado, meel alla meeshay marayaanba waa la nabadgeliyaa. 100 rati intay isku xidhaan bay saddex nin keliya raacinayaan. Intaa carab islaynaysa ee awrtaas sii dhex marayso, hadhowna iyadoo badeecadii soo iibisay bay soo dhex maraysaa. Intaa lama taabanayo, loomana dhowaanayo. Maxaa yeele waxa la leeyahay waa beytka Ilaahay iyo Kacbada nimankii mas-uuliyiinta ka gacanta ku hayay. Saasay ku nabadgelayaan, kuna nool yihiin oo gaajo kaga baxeen, kuna nabadgaleen oo ay kaga nabadgaleen carabtii islaynaysay iyo dadkii isdhacahay. Sooma? Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxa weye waa beytka Ilahay ay gacanta ku hayeen, sooma? Beytkaasay gaajadana kaga baxeen, nabadana ku heleen. Beytkaana yaa iska leh? Allah baa iska leh oo gacantooda geliyay. Allaha keligii caabudaa la leeyahay. Suuraddu waa intaa. Suuradda macnaheedu saas wey macnaha. Rabbi wuxuu yidhi marka subxana wa tacaala, liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigooda dartii, iilaafihim caadaysigooda, rixlata ashitaa'i xagaaga safartiisa ay caadaysteen, wasayfi iyo jiilaalka safartiisa ay caadaysteen, caadaysigaa dartii hee falyacbuduu ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan sababtiisa ay ku heleen Rabbiga iskale ha caabudeen, Rabbigaa keligii ha caabudeen, alladii rabbigaasoo atcamahum iyaga quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, ilan dhulkooda wax kama baxeen, oo wa aamanahum ammaan siiyey, min khawfin cabsi xaggeedana ka ammaan siiyey. Waa inagii soo marnay, awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun. Qabaaisha kale carbeed qabiil la nabadgelinayo ma jiro. Qabiilba qabiil bay col yihiin oo islaayaan, xoolihii baa laga dhacaya, raggii baa laga dilaya, ayagana beledkaasay aamin ku yihiin. Ganacsigooda looma bambaxayo, xoolahooda lama taabanayo, xoolaha ganacsigaana waa ku noolaadeen oo gaajadiibay kaga baxeen, nabadna Ilahay waa siiyey iyo ammaan. Maxay ku heleen? Beytkaasay ku heleen. Caadaysiga marka ay caadaysteen labadaa rixlo, caadaysiga waxaa laga wadaa shayga markaad la qabsatood barato, shayga markaad la qabsatoo barataa la yidhahdaa iilaaf la yidhahda. Maxaa yeelay inay jiilaalkana inay Shaam u safraan oy ganacsi u aadaan, xagaagana ay Yaman u safraan oy ganacsi u aadaan, shay a caadaysteen oy la qabsadeen oo noloshooda qayb ka mida bay noqotay. Waana arrinta asaasiga noloshooda ay ku xidhnayd. Allahaasi marka arrintaa idin siiyey keligii caabuda, san asnaamtanay caabudane ha daayeen, waxaanay ku garab wadaan ha joojiyeen, rasuulkiisa ha raaceen, kitaabkiisa ha raaceen, beytkiisa ha weyneeyeen. Allihii intaas siiyey hadday haddana ku kufrinayaan, soo caqli darro maa? Ha, noloshan labada sabab ay ku nool yihiin ba siiyey, nabadana siiyey, quudkana siiyey oo gaajada ka saaray. Liiilaafi Qurayshin sida fiican marka waxa weeye liiilaafi Qurayshin falyacbuduu in lagu tacallujiyo, saasaa fiican. Lakin Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay, yani waxa weye icjabuu la yaaba, liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata shita, ficil buu soo qadaraya. Waxaase ka fiican in falyacbuduuda lagu siday mufasiriintu u badan yihiin. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda iyo barashadeeda iyo laqabsigeeda, iilaafihim waa adkayn, tii horun baa la adkaynaya. Iilaafihim caadaysigooda dartii, maxay caadaysteen? Rixlata ashitaa'i xagaaga safartiisa ay caadaysteen, Yaman bay markaa u safraan. Wasayfi iyo jiilaalka safartiisa ay caadaysteen, Shaam bay u safraan. Rixladaas caadaysigeeda dartii hee, hadalku soo weli ma taagna, middaa darteed falyacbuduu ha u caabudeen, rabba haadaa kan rabbigii, albeyti ee beytka, beytkan Rabbiga iska leh ha caabudeen. Beytkaas sababtiisa oo labada rixlaba, labada safar ee ganacsiba ay ku nabadgelayaan. Alladii allahaasoo atcamahum ayaga quudiyey Quraysh ah, min juucin gaajo ka quudiyey. Oo maxaa lagu quudiyey?
Ganacsigaa Yaman nabadgelye kaga imaanaya, Shaamna nabadgelye kaga imaanayuu ku quudiyey oo gaajadii kaga saaray. Wa aamanahum ammaan siiyey, min khawfin cabsina ka ammaan siiyeyoo ayadana maxaa ammaanka lagu siiyey? Beytka Ilahay bay degan yihiinoo ilaaliyaan bay ammaan ku heleenoo lagu ammaan gelinaya. Beytkana Ilahay baa iskale, Allaha keligii ha caabudeenoo waxay ku garab wadaan ha joojiyeen oo nicmada Ilahay ka shukriyeen wey macna. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.